Jaamac wuxuu doonayaa caawa inuu mawduucan ku lafaguro laba issue. Issuega koowaad waxa weeyaan arrinta clanka. Clankuna maahe si guude, si kooban wuxuu doonayaa inuu dul istaago arrinta clanka amba qabiilka iyo qabyaaladda iyo siyaasadda. Marka platform waxaan jeedaa formatka barnaamijku caawa u dhacaya waa laba nooc. Marka koowaad, Jaamac wuxuu nala wadaagi doonaa presentationka oo dhammaystiran, isagoo ku lafaguri doonaa qabiil, siyaasad, qabiil iyo siyaasad iyo tognaantiisa iyo tabnaantiisa labadaasi markay isku yimaadaan, iyo xeeladaha ay siyaasadda iyo qabiilku ay iswaajahaan iyo siday siyaasiyiintu reinvention ugu sameeyaan clanska si ay markaa cod u helaan, xukun u qabtaan, xil u heleelaan. Wax kaloo uu markaa aaraartiisa iyo afkaartiisaba lala wadaagi doonaan saameynta taban iyo hadday jirto tu togan labadaba, tu taban iyo tu toganba saameynteeda. Marka anagoon hadalka dheereen, lectureka kadibna waxaynu raaci doonaa su-aalo follow up aanu weydiin doono, kadibna waxaynu furaynaa commentka iyo su-aalaha dhegeystayaasha qiimaha leh ee kasoo qaybgalay barnaamijkeena. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Jaamac Yuusuf si uu inoola wadaago.
Sacad aad buu mahadsan yahay. Intii aanan bilaabin muxaadarada, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo akhyaarta Geeska oo runtii miisaanka soo dhoweyntooda aanan helayn erayo cuf iyo culays la mid ah leh oo aan ku cabiri karo. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa runtii inay noo suurtogeliyeen inaan helno fagaare aanu ku furfuri karno, ku falanqayn karno hadimaha bulshadeenu la nooshahay maantay. Marka haddaan u gudbo mawduuca, waxaan jeclaan lahaa inaad aragtaan qaab dhismeedka mawduuca, laakiin saddex su-aalooda waxaan u malaynaya idin soo gaartay inay jirto, oo ah maxay siyaasiyiinta qaar ka mida ama qaarkood ay u adeegsadaan ololo siyaasadeed oo ku dhisan qabiilka, halka ay jiraan siyaasiyiin kale oo ku soo baxa cambaign ama olole ka dhan ah qabiilka. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa, haddii aan la idmo, su-aasha u dambaysa oo iyana ah halkeebay ku kulmeen qabiilka iyo siyaasaddu. Laakiin intaan su-aalahaas u gudbin, waxaan rabaa inaan dul istaago. Dabcan markaan ka hadalno qabiilka iyo siyaasadda iyo dhallaankan ka dhex ugmay aan leeyahay hadda qabiil siyaasadeedka, waa mowduuc markiiba idinku duxaya oo aanan u baahnayn dabcan inaan tusaalayaal badan ka bixiyo. Laakiin waxa meesha ku jira, waxaan u malaynayaa dareenkaas nagu soo dhacaya markaan ka hadalno qabiilka, aan ka hadalno qabiilka iyo siyaasadda, dareenkaa naguma filna haddaan rabno inaanu fahanno saameynta uu ku leeyahay suluugga siyaasiga ah, oo ah qofku seebuu u codeeyaa, muxuu adeegsadaa qabiilka siyaasaddu suu qofku u codeeyo. Marka waxaan rabaa inaan dul istaaga marka koowaad mafhuumka ama conceptiga qabiilka. Maxaan ula jeedaa markaan dhaho qabiil? Maxaan ula jeedaa markaan dhaho siyaasadda? Ma siyaasadda ma waxaan ka hadlayaa golayaasha xukuumadda? Ma waxaan ka hadlayaa axsaabta siyaasadda? Ma waxaan ka hadlayaa hay-adaha dowladda oo booliskii iyo ciidankiiba uu soo gelayo? Maxaan ka hadlayaa markaan dhaho siyaasadda? Waa maxay halbeega aan ka hadlayo? Sidoo kale isagana qabiilku waa maxay? Labadaas mafhuum markay noo caddaadaan baan waxaan u malaynayaa inaan u gudbi doono dhallaankan ka dhex dhashay ee ah qabiil siyaasadeedku, oo aan ka hadli doono suu u bilowday qabiil siyaasadeedku iyo sida uu u qaatay doorkii uu lahaa mu'asasadda la socota siyaasadda casriga ama dowladda casriga ee ah xisbi siyaasadeedka. Marka haddaan ku bilaabo, si aan runtii aanan sii dul istaagi doonin qabiilka, qabiilku dhismahan aan naqaano, dee kulligiin aad taqaaneenoo dhismo bulshadeed ah, se ka kooban saddex lakab oo isa saaran. Lakabka koowaad ama levelka koowaad oo ah isimada, ama garaad noqonaya ama suldaan noqonaya ama magac kala yeelanaya, waa lakabka koowaad ee dhismaha qabiilkuu leeyahay. Dhismahaas lakabka labaad waxaa weeye wax loo yaqaano deegaanada qaar nabadoonnada, deegaanada qaar kalena loo yaqaano Jiif caaqilada waana lakabka ugu muhiimsan si u shaqeeyo qabiilku, liannahu madaxa sare ama isim ama suldaankaa ku sheegtidba, doorkiisu waa door u badan ramsi, waa guddoomin go-aan lasoo gaaray. Laakiin cidda soo bislaynaysa go-aamada ama qaaraanka soo ururinaysa ama mararka qaarkood xataa le door nabadeed iyo door dagaal labadaba waa intan dhexe oo aan leeyahay iminka jiif caaqilada, ama mar damba loo baxshay nabadoonnada, deegaanada qaarna hadda saas caan ku ah. Laakiin lakabka u dambeeyana waa haybta dadka u haybta ah oo dadka caadiga ah oo qabiilka haybtooda sheegta oo sheegta inay yihiin dee ree hebel iyo ree hebel, dadka caadiga ah. Marka saddexdaa laka markaan ka hadlayo, ma kulligood baa la falgelaya siyaasadda oo waxaan dhalay, mise waxaan ka hadlayaa lakab gaara, ma waxaan ka hadlayaa level gaara? Levelka gaarka aan ka hadlayana waxa weeye labada level oo sare oo ah isimada iyo qoladan hawsha socodsiisa qabiilka ee ah nabadoonnada ama ii sheeg waxa la yidhaahdo jiif caaqilada. Waana kuwaas kuwa aan runtii ka hadli doono markaan ka hadlayo doorka qabiilka ee siyaasadda ku yeeshay oo kasoo dhexbaxay. Waxaan leeyahay qabiil siyaasadeedka qolada aan ka hadlayo waxa weeye qolada dhexe oo ah jiif caaqilada. Waana u tegi doonaa si ula falgalay haldoorka siyaasadda. Siyaasadda iyada marka aan ka hadlayo aan leeyahay political clans, waxa weeye dad aan leeyahay waa haldoor siyaasadeed. Haldoorka siyaasadeed marka haddaan dul istaaga Soomaalida suu u samaysmay, waxaan leenahay haldoorka siyaasadeed waxaan u adeegsanayaa si runtii aada u xadidan, maahan sidan hadda loo adeegsado oo ah qof door bulsho leh ama door bahalki leh. Haldoorka siyaasadeed waxaan ula jeedaa markuu Ingiriisku yimid dhulal badan oo ay ka mid tahay Somalilantanba, waxaa soo wajahay mushkilad ah suu ula dhaqmi lahaa laba kooxood oo bulshada kama mida oo bulshada muhim u ahaa. Mid waxa weeye qabiilka, oo qabiilkii wuxuu noqday mushkilad ay tahay in lala tacaamulo. Midna waxay ahayd duruqda suufiyada ah ama diinta guud ahaan. Marka suu u maamulo Soomaalida, Soomaalida keliya maahna, deegaano badan u maamulo, Ingiriisku wuxuu keenay siyaasad mar dambe uu kusoo baraarugay oo ahayd in la abuuro dad fahmaya systemka dowladda reer Yurub oo markaa dadkaa maamuli kara. Wuxuu bilaabay inuu iskuul geeyo dhallinyaro badan oo ka mida, ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaan, oo lagu tababaro system dowladda su u shaqeeyo. Halkaas baa waxaa ka soo baxay haldoorkii siyaasadeed ee Soomaalidu samaysato, waana haldoorkii dhaqdhaqaaqii afartameeyadii iyagu yidhi dowladdii hanaloo dhiibay systemkii, waa fahansannahaye. Waana dafcadii koowaad ama raci koowaad oo haldoor siyaasadeed oo Soomaalida u soo baxay oo aan dhaho anigu post colonial elites ama haldoorkii uu ka tegay gumaysigu. Haldoorka labaad oo isaga laftirkiisa Soomaalida usoo samaysmay waa raci la bilowday kacaanka, oo kacaanku markuu qabsaday dowladda wuxuu la dagaalamay haldoorkii dadkii haldoorkii hore ula dagaalamay iyo meelahay kasoo jeedeen labadaba. Wuxuu sameeyey haldoor cusub oo in badan oo ka mid a Soviet Unionkii iyo East Germany wax kusoo bartay, aqoon militaryna lahaa. Waana haldoorka labaad oo Soomaalida soo maray oo la yidhaahdo, aan dhaho mararka qaarkood waxa weeye revolutionary elites ama haldoorkii kacaanka uu sameeyey. Runtii dabayaaqadii haldoorka kacaankana ilaa hadda way jiraan oo deegaano badan oo Soomaalida maamulkooda way soo gaareen, inkastoo ay hadda ka badan yihiin racan u dambeeya oo ah markii dowladdii burburtay, dhalinyaro badan oo markaa jaamacadaha aadaysay fursad aana u helin fursadihii mu'asasaadka dowladda inay iyagu markaas soo galeen mu'asasaadkii dowladda, oo runtii aad u malaynayo inaa in badanoo ka mid ah ka garanaysaan koonfurta Soomaaliya midowgii maxaakiimta islaamiga ahayd, oo ahayd dhalinyaro caadiya oo qaarkood macallimiin dugsiyaal ahaayeen, qaarkood Suudaan wax kusoo barteen, laakiin aan soo marin mu'asasaadkii ay soo mareen dadka hore. Macno badan bayna samaynaysaa qaabka aan u kala saarsaarayo hadhowdii, qaabka aan u kala saarsaarayo eliteyadan kala duwan. Elitekan u dambeeya oo runtii siyaasadda aadka uga muuqda, inkastoo caseka Somaliland uu ka yar duwan yahay xoogaa, lagana yaabo niqaashka inaan kusoo qaadano, waa eliteka ugu badan Soomaalida, dadkana caadigaana ugu dhow. Waana dadka aan mararka conceptiyada maadaama aan sheegaya aan dhaho mararka qaarkood waxa weeye the street elites ama nukhbata shaaric ama dadka caadiga ayoo elite noqday. Marka haldoor markaan dhaho, marka anigoo haldoorka siyaasiga waxaan ula jeedaa dadkaas sida gaarka u samaysmay qayb kastoo ka mid ah. Su-aalihiiba hadda si fiican idinkugu muuqdo, laga yaabo in idin saacido inaad mawduuca si fiican ula socotaan. Marka haldoorka siyaasiga marka halkaan dhigo Oo runtii anigu mu'asasaadkii lama sii gelina, ogow, kama hadlin axsaabtii siyaasiga kuwa joogay, kama hadlin cid baa madaxweyne noqotay. Intaan haldoorka siyaasiga unbaa ku arki doontaa ama waajahad u noqon doona mu'asasaadka siyaasiga. Marka waxaan u imaanaya, waxaan leeyahay political clans ama qabiilka siyaasadeed, oo aan leeyahay waxaa iska dhalay haldoorka siyaasadda oo aan hadda ka sheekeeyey iyo qabiilkii hore aan ka sheekeeyey, weliba lakabka dhexda ku jira oo ah caaqilada, jiif caaqilada iyo nabadoonnada. Seebuu ku bilowday marka? Ma iska bilowday? Ma mar bay ku fekereen akhyaartii markaa joogtay doorashooyinka markay bilaabeen ama ka horba Soomaalidu inay si buuxda wax u doorato? Ma markaasi ku fekereen inay sameeyaan political clans, mise si kale u samaysmay? Haddana waxaan kasii hadli doonaa, aan sii geli doonaa ilaa maantana muxuu u jiraa oo ilaa maanta saameyntiisa u leeyahay oo u harila yahay, muxuu ilaa maanta, maxay tahayna si u shaqeeyo, muxuu qofka ku sameeyaa, muxuu qofka maalan tusaale ahaan codaynaya oo ku codaynaya aragtida qabiil siyaasadeedka ee aan ku codaynayn aragtida qabiil beeleedka, maxay tahay waxay ku kala duwan yihiin? Ma waxaa jira abaalmarin uu siinayo markuu saa u codeeyo, mise waxaa jira ciqaab oo ciqaabay hadduuna saa samayn? Miyaa la xirayaa? Ma qabiilkaa laga saarayaa? Ma korontadaa laga goynaya? Waa maxay costiga ku dhacay hadduuna saa samayn? Mase jiraa saas? Ma jirtaa saas? Laakiin intaanan taagelin iyo su u shaqeeya, su maanta u jira, runtiina aan u malaynayo mawduuc relatable inuu yahay markaa Somaliland joogno oo runtii muddo doorashooyinka dadweynuhu ay ka jireen. Waxaan rabaa suu ku bilowday ama markii koowaad inventionka intaan ri'dan ka horeysa ama intuusa soo noqnoqo, markii hore see ku bilowday dhibka haldoorka siyaasiyiinta Soomaalida markuu Ingiriisku bilaabayo inuu soo saaro dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadka u maamusha ama systemkiisa fahmaysa, maaha keliya ina saa loo dhigay, systemkiisa fahmaysa. Wuxuuna ku baraarugsanaya waxa weeye haldoorka siyaasiga markii la siiyo ra'simaal aqooneed iyo ra'simaal dhaqan oo ka duwan bulshadooda, ayagu laftirkooda see bay u fahmi doonaan bulshadoodii? Ilan qofku maaha, qofku color ma aha, qofku waxa weeye xageeba wax kusoo bartay, seebuu adduunka u arkaya. Marka dufcadii koowaadba markay soo baxday oo la baray luuqada dowladnimada oon waa madax bannaanaanay, gobanimaan helnay, xuduuda waxa la yidhaahdaa jira, calan baa jira, waxaa jira adeegyo la bixiyo lagu dadka lagu doorto. Markii taas dadkii la baray oo lagu soo ababiyey, madarase la geeyey, wiilkan wuxuu noqonayaa qof la mida qof systemkii dowladda reer Yurub kusoo barbaaray. Qofka noocaasabaa waxay noqota marka weliba si aan meesha u taariikhiyo inta badan ay tahay 64-tii markii la yidhi dadku ha la aado, qof walba ha aado degmadii laga soo dooranayay oo cod ha raadsado. Qofkii deegaanka meelaha xawaadirtaa joogay, aan dhahno tusaale ahaan Muqdisho ama meelihii nolosha madanigaa ka jirtay ee iskuulaad iyo dadku iskuul aadaan, ilmaha markuu ku dhasho iskuul aada, leannu taas waa muhim. Nidaamka dowladdu ama systemka dowladdu ama dhismaha structureka dowladdu wuxuu uga duwan yahay dhismaha ama structureka qabiilka. Waxa weeye qofku markuu dhasho oo ku dhex dhasho dowlad, iskuul baa loo diraa, iskuul baa loo diraa, calan baa la tusaa, hees qaran baa la baraa, systemkaasu maraa. Laakiin markuu qabiilka ku dhasho, qabiil ku dhex dhasho, si kalaa loo baraa jiritaankiisa suu adduunka u arko. Xagee baad degantahay? Yaa ka soo jeedaa? Yaa is haysaan? Xagee baad u socotaa? Si qofku u arko dabcan xagee baad joogtaa oo loo sameeyo uu u yeesho sense adduunka uu ka sameeyo. Marka aan yaanan ka leexan mawduucee, markii haldoorkii siyaasiga ahaa ee saa loo tababaray la yidhi cod doono, mushkiladda soo wajahday waxay ahayd qofka magaalada jooga ama nolosha madaniga ku soo koray si fudud baa loogu sharixi karaa idooro. Waxaad dhahaysaa iskuul baan kuu dhisayaa, luuqadiisa waxaa ka mid ah iskuulka, waxaan kuu dhisayaa waddo, adeeg baan bixinaya, korontaa keenaya. Waa luuqadda dowladda casriga ah, waa luuqadda siyaasadda civic-ga ah oo ku dhisan dad muwaadiniina. Laakiin ninka siyaasiga ah qayb ka midoo ka mid dadkiisu reer guuraa bay ahaayeen. Soomaaliduna markaas, inkastoo aanan number haddeer sheegayn, Soomaalidu markaas waxay u badnayd reer guuraa. Marka waxay noqotay in reer guuraagii uu cod u doonto. Seebaa marka dad reer guuraagaagiya ugu sharaxaysaa luuqad aynu ku dhex noolayn oo qaamuuskooda ka maqan? Marka waa meesha aan leeyahay meesha uu soo wajahay qofka elite-ka, haldoorka siyaasadda Soomaaliyeed, communicative dilemma. Wuxuu soo wajahay isdiiditaan: seebaad isku fahantaan dad noloshoodaba ayna ka mid ahayn adeegyada dowladdu bixiso ama dhaqanka civic culture-ka la yidhahdo ama civic political culture, dhaqan siyaasadeedka madaniga la yidhahdo? Marka waxay ku khasbanaatay inuu la tacaamulo jiif caaqilo iyo odayaal meel dhexe ku jira oo dhaho dadkii isoo aruuriya una sheega haddii aan luqadoodii inuu ugu turjumo luqadii siyaasadda, inuu ku turjumo luqad qabiil oo ah dadkiina u sheega, iisoo aruuriya dadkii baan la hadlayaa, haddaanan anagu helina waxaa laga yaabaa inay helaan reer hebel oo kale oo aad is haysaan.
Waana luuqad fudud oo shaqaynaysa, laakiin aafada ay leedahay waxa weeye waxa isku qasmaya ama dhib ku imaanayaan, isdarbaynayaan. Markaad muwaadiniin rabto inaad dhistid, waxaadna ka baxayn bulsho kala go'go'an oo segmentary ah oo sidii qabiilka u jirta. Laakiin siyaasigan haldoorka ma ahan inuu nin khaldan yahay, waxay ka noqotay istiraatiijiyad uu kula xiriiro ama strategy uu kula xiriiro dadkiisa suu cod ugala helo, suu u keeno. Hadduu iska daayo xataa uu dhaho luuqadda ha adeegsanin oo waxaad adeegsataa tusaale ahaan iskuulaan idiin dhisaya ama mashaariic horumarina idiin dhisaya ama beeraan idiin dhisaya, oo luuqadaas ay adkaan doonto mararka qaarkood inay istiicaabaan ama gartaan, waxaan iska daynayn luuqadaa fudud mid kala ordaya. Waana meesha dhaleemadu ka dhib badan tahay. Adigu haddaa iska daysid luuqada qabiilka, kan kula ordaya xisbiga kale ama iska daynaya. Marka mucdiladaas baa keentayba aslan isku xiritaanka political clanku inuu qaato doorkan kasoo bilowdo qaab lagu ololeeyo, kabacdina uu yeesho jiritaan sidiisa gaarka u madax bannaan. Doorashooyinkii de dabcan meesha uu ka shaqaynayana waa u tegi doona, laakiin intaan u tegin meesha uu ka shaqayn doono, waxaa jirta markii aanan ka hadlayn qayb ka mid oo political clanka uu u samaysmay oo ah dagaalada laftirkeeda. Markuu rabo awoodda qofku inuu sii haysto, markii la rabo Shabaab in la jabiyo oo aadan awood u lahayn inaad Shabaab u jabisid, waa inaad isticmaashaa qaab kale oo lagu jabin karo oo effective ah, laakiin dhib u keenaya muwaadiniintii markaad bulshooyinka kale hububaysid oo kale. Taasna inkastoo aanan aada uga hadlayn oo aan rabay inaan ku hayo mawduuca qaybtan doorashooyinka, muxuu ilaa hadda u shaqaynayaa? Marka muxuu see u shaqeeyaa oo political clanku u shaqeeyaa? Horta si aan usoo koobo, political clanku marka wuxuu noqday, intaana u gudbin dhankiisa cultureka uu noqday oo qaab ah siyaasadda loo fahansan yahay political culture u noqday, waxa weeye meeshii uu jiri lahaa urur muwaadiniin ah oo iyagu u tartama awoodda gaara, waxaa soo baxay dad ku dhexeeyo xiriir dhiig ka dhexeeyo, wada dhashay, dhiig wadaag ah, oo raba awoodda inay iyagu maamulaan ama saameyn ku yeeshaan. Marka halkaas wuxuu la loolamayaa xisbigii siyaasiga ah waxaa loo yaqaanay noloshan kale ama dowladahan kale ee casriga ah. Seebuu u shaqeeyaa marka? Waa maxay costigiisa? Tusaale ahaan, weliba tusaale ay reer Somaliland aada u wada garanayaan waxa weeye, hadduu qofku marka uu seejada aadayo rabo inuu soo codeeyo oo reerkii ama wax isku raaceen ama uu maqlay qof murashaxuu wataa, hadduu ka codeeya maxaa dhacaya? Taas waa muhiim. Maxaa dhacaya? Maxaa isbedelaya? Kow, ma waxaa dhacaya inuu adeegyo waayayo? Ma adeegyaa la siinaya hadduu saa sameeyo? Horta aan ka hadalno dhankan benefitka uu ka helaya hadduu reerkiisa u codeeyo, oo ah ma wuxuu helayaa adeeg gaar ah oo uusan helayn oo uusan heli lahayn hadduu saas u codeeyo, mise ciqaab baa jirta? Miyaa lasoo xirayaa? Miya ma la ciqaabaya ama korontada laga goosanaya? Dabcan su-aashaas marka saas markaan u dhigo, waxaad moodeysaan dabcan waxay u ekaanaysaa si aan simple uga sii dhigaya ama aad isdhahaysa waaba saadij basaas haddaa uga fakartid. Laakiin waxaanan ku fakerayn mu'asasaadka sidoodaba waa laba mid. Midu cultureka ay dhex gashaa. Tusaale ahaan, haddaan saaka idin weydiiyo, haddaan caawa idin weydiiyo, sorry, maxaad saakay qurac ahaan usoo cunteen? In badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan laxoox baan soo cunnay. Laakiin ciddii soo khasabtay male, ma jirto inaad laxoox cuntaan. Qofka samaynaya laxooxda cid ku khasabtay male subax kasta inuu laxoox sameeyo. Laakiin waxay noqotay wax dhaqanka dhex galay oo ah in saa la sameeyo. Waana macnaha dhaqanka, wax markii subaxii ay Soomaalidu soo toosto inay saa sameeyaan. Tan laftirkeeda waa mid la mida dhaqan siyaasadeedku. Waxaa weeye maaha inuu boolisku daba taagan yahay ee waxay noqotay qofku markuu u ordayo cod inuu rabo inuu xafiis u ordayo. Tusaale ahaan, waxaa dhaqan noqotay inuu oday u tago, walow odaygu uusan xataa laga yaabo saameyntaba uu ka helaya isaga inuu u tegay, inuu halkaa ka helayo baa laga yaabaa. Dabcan waxaa laga yaabaa qaarkood inay leeyihiin saameyn ka badan yani. Marka waxay noqotay political culture. Sidoo kale political culture dadka waa dadweynahana way noqotay meeshii ay luuqadda kala qabsan lahaayeen adeeg iyo programyo u bixinaya xisbigu, waxay si fudud ugu codaynayaan markii la dhaho tusaale ahaan ama uu si gaara ula fadhiisto uu dhaho ama mararka qaarkood si cadba u sheego waxaan ka tartamayaa reerkiinaan ka tartamayaa iyo codee. Marka basically ma ahan wax cost iyo benefit ku jiro, waa dhaqan siyaasadeed uun, waa humaag. Laakiin humaagyo badan baa shaqeeya. Stateku qayb ka mid oo dhan waa humaag. Stateku ma ahan meel kasta inuu boolis la taagan yahay, laakiin jiritaanka inuu dowladi jirto baa kaa dhigaysa inaad systemka raacdid, baa kaa dhigaysa inaad khaladaad ku dhicin. Si la mida dhaqan siyaasadeedkan saa noqday, maaha inay cid qori kula daba taagan tahay, birriba ciddaa doonta baa codanaysa. Wayna dhacday oo waxaan u malaynayaa tusaalayaal aad garanaysaanba inay candidateyada qaar ama murashaxiinta qaar ku codeeyeen Campaign ay galeen ka soo horjeeda reerkiiba oo dee dhib ku ah, wax punishment ma helin, bale waxaa laga yaaba codad badan inay ku heleen. Waxaan rabaa inaan marka soo gabagabeeyo. Kolley niqaashka su-aalahana way sii caddaan doontaa. Kolley aan mawduucana waxaan ugu talagalay inaan mawduucana furo oo aanu ka rabno meeshaan aan leenahay elite-ka qabyaaliya ama qofkan siyaasiga baa qabyaaladu ka timid ama bulshada kala qaybsanoo dee aan xalka lahayn ee ay tahay meel dhoxo inay taalo oo qofkan uu isku dayayo inuu dad cod ka helo. Bilowga ay saa ku bilaabatay, markii dambena ay noqotay institution ama wax mu'asasada ay noqotay. Dabcan ma la joojin karaa mise ma la xallin karaa? Waxaan malaynayaa inaad idinku jawaabo badan haysaan oo dee qaab lagu xallin karo oo lagaga gudbi karaa dilemma-da. Dilemma-da markay jirto, reerkaaga intooda badanba waa miya, reerkaaga ama aan yaana dhihna, aan dhaho dadkii constituency-ga ama dadkii ku codayn lahaa waa reer miyi, luqadii ma fahmayaan, tanay barteen in la dhaho reebel see loo bedeli karaa? Maxaa la samayn karaa? Qofkan seeba kusoo bixi karaa? Meelaha madaniga way ka fududahay. Hargeysa oo kale way fududahay qofku inuu dhaho: "Haye, adeegya ma haysataan? Halkaana samaynaya, halkaasaa wada degantay, halkaasaa kasoo jeedaa, waxbaan qabaan, isla degmadaan kasoo jeedaa, waxbaan inay qabanay." Laakiin tan kale way dhib badan tahay runtii, ma sahlana. Qofka waxaan luuqadiisa ka mid ahayn oo aan soo dhaqaajinayn inaa adeegsatid way adkaanaysaa. Laakiin kolley niqaashkana waa kusoo qaadan doonaayo. Waxaa jira marka elite-ku samaysmaan oo ay noqdaan dad establishment dadka xukumay, dad kaloo soo baxa oo awood u leh inay bedelaan oo la yidhaahdo counter elites ama النخبة المضادة oo la timaada risaalo ka baxsan taas oo dee waqtigeeda iyo duruufteeda leh, laakiin agency-ga dadkuna ay ku xiran tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Noqod wanaagsan. Waa ku mahadsan tahay lectureka. Intaanan u furin dhegeystayaasha qiimaha leh barnaamijka ka qaybgalayaasheena, waxaan jecelahay dhowr su-aaloodoo mawduuca hadalkaaga ku jira inaan ku yaro weydiiyo. Aan ku horeeyo mawduuca su-aasheena ku bilownay: maxay haldoorka siyaasadeed ee Soomaalida qaarkood ay u abuuraan amba ay u isticmaalaan circle-kan qabyaaladda amba siyaasadda qabyaaladaysan? Dhowr arrimoodna waa sheegtay taariikhyan adigoo ka sheekeynaya xidhiidhkii la lahayd nidaamkii xukunka aan tooska ahayn ama indirect rule ee gumaystuhu ka tegey, iyo allahuma salli calaa Maxamed, maraaxiladii siyaasiga ee markaa ka dambeeyey, hadday noqoto elite-kii qabsaday gumaystuhu markii uu ka tegey maamul ahaan dhulkii uu gumaysanayey, iyo kacaankii xukunkii militariye markaa ka dambeysay, iyo dhaqdhaqaaqyadii iyo dowladihii iyo nidaamyadii siyaasiga ee abuurmay waqtigii nidaamka militariga meesha uu ka baxay. Still iyada oo wejiyo iyo qaabo kala duwan leh ayay qabyaalad iyo siyaasad ishubanaa gashay. Waxaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ku furi lahaa waxaa weeye, why weli maxay siyaasaddii qabiilkii ay taariikhiyan saa kusoo bilaamatay nidaamyo kala duwan, nidaamkii gumaysiga kadib iyo nidaamkii kacaanka iyo nidaamkii kacaanka markii la riday kadib, gaar ahaan Somaliland laga abuuray, inagoo barnaamijka gudihiisa su-aalo ku saabsan kusii geli doona, maxaa keenay in ay nidaamkaasi uu badbaado, sii socdo ilaa waqti xaadirkan 2025-kiina aynu Hargeysa mawduucan kaga sheekaysanayno?
Sacad, aad baa umahadsan tahay runtii, waana su-aal asaas u ah waxaan ka hadlayo, waana waxaan u malaynayaa practically waa midda u dhow waaqaca. Haye, way bilaabatay, waxaa tiri lixdameeyadii bay bilaabatay in haldooraa fahmi waaye bulshadiisa. Maxaa ilaa intaasoo dhan isku bedeli weyday oo ilaa hadda aanu u noolnahay qabiil siyaasadeedka, hadduusan sii xoogaysanba, sida akhyaarta qaarkood aan mar dhow ka sheekaysanaynin? Waxaan u malaynayaa wax bulshada xidhiir lalana ma ahan, mana ahan inaan una malayn mayo in inkastoo ay isbedbedeleen haldoorka siyaasiga, laakiin dhankaas adeegsiga qabiilka inay ku kala duwan yihiin. Se waxaan u malaynayaa waxay tahay waxa ugu fudud oo ugu cost-iya oo qof campaign galaya oo raba dad inuu ololo geliyo, soo kiciyo, waa strategy-ga ugu fudud ee aad dad badan ku gaari kartid, ee aad hal mar keeni kartid. Taas weeye waxaan u malaynayaa midda taabanaysa. Midda kaloo taabanaysa waxaa weeye, Sacadow, ha ilaawin, reer guuraagu way isdhex degan yihiin. Markaad cod ka raadsanaysid, deegaano badan baa la wada degan yahay. Maadaama luqadooduna ay u samaysan tahay qaabkaas, haddaad tidhaahdid adeeg baan samaynayaa, adeegu adeeg waa wax la wada leeyahay. Laakiin qofka isku dhex akrinaya, dhex jooga qabiilka dhex jooga oo isku dhex akrinaya inuu isagu in group yahay, inuu ka duwan yahay dadka kale ula degan yahay, wuxuu raadinayaa wuxuu gaar u leeyahay.
Ma raadinayo waxa publica ee la wada leeyahay, wuxuu gaar u raadinayo leeyahay. Marka saa darteed iska laftigiisa way usii fududahay markaad tiraahdo waxaan ahay qof adeeg keliya ku adeegaya, inuu rationally iska dhex arko tan unbaad gaar u yeelan doontaa, taa kale dee horumarintaa dadkao dhan bayna u taallaa. Waana midaan runtii horumarka xataa marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha, waa dilemma dad badan ay ku dhacaan oo ah the tragedy of the commons, waxa la wada leeyahay. Marka mar haddii adeegyadan la wada leeyahay, dee cid kasta un timaada adeegan way qabanaysaa, laakiin anigu si gaaran waxaan u nahay hayb wadaag. Marka waxaan u malaynayaa kow inay istiraatiijiyad cusub tahay, fudud tahay oo aan cost badan lahayn. Saas way soo jirtaa. Istiraatiijiyad kasta oo cost badan aynu ku kacayna way sii jiraysaa marka loo barbardhigo midda ka cost badan oo ka hawl badan. Waana saan u samaysanahay ama muasasad kasta u samaysan tahay. Midda labaadna waxa weeye midaan tragedy-gan kale oo iska jira oo ah dee qofkan markuu gaar iila hadlo uuna ku fahmayo, dee qofkan iska laftirkiisa murashaxa u fahmaya, markaan qofkan si gaar ah ugu sheego gaar baa ii leedahay, markaasuu soo kacaya. Marka taasaan u malaynayaa inay de koley jawaabo kalena waan dadweynaha sheegi doona, laakiin saasaan u malaynaya inuu jirto sababto ay.
Waa mahadsantahay. Inkastoo barnaamijka aan jecelahay inuu noqdo barnaamij interactive oo aan ku koobnaan intan stageka saaran ee dadku wixii comment iyo su-aalaba aan usoo noqon doono. Su-aasha labaad aan jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan political elite. Waayo political elite amba haldoorka siyaasiga ee aad paperkaaga amba mawduucaagan uu focuska saaraya, ee qaarkood si aad tilmaamtay, dhammaantood maahe, nidaamka qabiliga siyaasadaysan amba qabyaaladda siyaasadaysan isticmaala oo mar walba reinvention, dib abuurid iyo dib casriyeen sameeya, elitekaasi waayo?
Horta dee magaca Soomaalida dhexdeeda qayb waxay dhahdaa door saan in badan ka sheekayn, akhyaarta intaan la joogto aan ka maqlay. Qayb waxay dhahdaa aqoonyahan, qayb waxay dhahaa waxgarad, laakiin dadkan anigu ka hadlayo waa runtii dabaqad ama class, political class, inkastoo class laftigiisa uu howlihiisa la imaanayo, Soomaalida ku cusub oo dowladda la yimid. Kama hadlayo ninka dowladda qabiilka u heli jiray weligiis oo acyaanta ama indheergaradka u ahaa qabiilka. Kama hadlayo midka dee ahaa hogaamiye diimeedka. Kuwaas horey bay u jireen, u haysan jirnay. Dadkan political elites aan leeyahay waa dad la yimid dowladda laftirkeeda la yimid, oo saan ka sheekeeyeyba bilowgeeda de siyaasad cad oo Ingiriisku soo saaray ahayd ee deegaanada Somaliland oo uu ka talinayay, ii sheegay, Ingiriisku aan ahayn, xataa Suudaan ilaa East Africa meelo badan oo ka mida la soo saarayay door cusub oo dowladda fahmaya. Dadkaa dabcan dad kasta markii laga sheekaynayo waa dad si gaara u samaysmay oo taariikhdooda leh, laakiin Soomaalida saddexdan marxaladood aan ka sheekeeyey dabcan muxaadarada oo ah post colonial elites, revolutionary elites, and waxaan dhaho, inkastoo ay mafhuumka dhib keensan karo, ay tahay the street elites. Waa dadkaas. The street eliteskuna runtii waa muhiim oo maanta meelo badan bay joogaan oo siyaasadda Soomaaliya, weliba dhanka koonfurta Soomaaliya haddaad eegtid, laga soo bilaabo 2011-kii, waxay ama malaha kahorba waqtigii maxaakiimta, dee dad soo kaciyay bay ahayn. Waana dadka ugu badan siyaasadda maanta ku jira. Waana dadka de markaas hore oo aanu ka sheekaynayno ama kacaankii ama ii sheeg dowladdii madaniga markaan ka sheekaynayno, muasasaad ay kasoo baxayaan baa naqaan. Iskuul buu kasoo bixi jiray, xisbi buu kasoo bixi jiray, waa naqaan suu u samaysmo. Laakiin dowladdu markay burburtay wuxuu ku laabtay samaysigiisu muasasaadka hore usii jiray, oo qofka waxaa soo samaynaya ama qabiilka ama waxaa soo samaynaya diintaa soo samaynaysa. Muasasad ka baxnaan oo dowladda soo saaraysa oo elite ka dhigaysa oo axsaabtii leh ama qaabkii axsaabta loogu soo bixi jiray lama jirto. Marka dadkaasaan si gaara uga hadlaya, waana dad taariikhaysan. Maaha keliya inay conceptually ay yihiin dad la qeexi karo, waa dad taariikhaysan markii la joogo siyaasadda Soomaalida dhexdeeda guud ahaan.
Adigaa ku haystee, waxaan jeclay inaan su-aalaha iyo commentka u furo ee dhegeystayaasha, laakiin ka hor tilmaamidan aad tilmaamtay saddexdan haldoor ee haldoorkii yimid gumaystaha kadib iyo haldoorkii yimid waqtigii kacaanka iyo nidaamkii xukunkii militariga ahaa markii Soomaaliya timaado iyo haldoorkii waqtigii burburka kadib abuurmay aad u bixisay Street politicians amba ficii muasasaadkii hore soo maray, xaggaad haysay waqtigii gumaystaha, niman badan oo aynu magacaabi karno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, markii Somaliland timaado, oo dad Ingiriisku waqtigaa tababaray si uu xilka iyo nidaamkan dowladnimada uu dhulkan ka hirgeliyey markuu tago, si ay usii amba qaadaan, ay usii maamulaan. Faca saddexaad amba elitekan u dambeeyey, street politicians amba political elitekaas, continuity-ga waxaa jirta siyaasiyiin waqtigii postcolonial stateka active ahaa oo soo gaadhay tan dambe casriga, gaar ahaan Somaliland markay noqoto, iyo qolooyinka caankii xilal ka soo qabtay, la soo shaqaystay, siyaasaddana active ka ahaa qaarkood, amba exile ahaa waqtiga, laakiin markii dambe ee nidaamkii burbure, gaar ahaan Somaliland ay abuurantay, dib u yimid. Rupture nooceeyaa ku dhacay amba eliteku markuu postcolonialka ka bilaamaya, amba waqtigii xukunka military ka bilaamaya, amba intii dambe dagaaladii 90aad iyo wixii ka dambe ka bilaamayo, ma reality cusub buu abuuraya mise continuity baa ku jirta mar walba oo si ambaqaad baa ku jirta saddexdii elite kala saarsaaristooda?
Aad baa umahadsantahay. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah markaan ka hadlayno taariikheynta haldoorka siyaasadda Soomaalida. Horta bal aan ishaaro waxay ku kala duwanaayeen. Waxaan u malaynayaa saddexdan raac oo dee dad badan ku raacayaan baan u malaynayaa, haddii dee taariikhda Soomaalida aad garanaysidna ay aad durbadiiba aad mulaaxadayn kartid. Waxay ku kala duwanaayeen oo haldoor kasta haldoor kala uga duwan yahay waxaa weeye raasmaalka aqooneed ee dhaqan uu xambaarsan yahay, meeshuu ka keenay raasmaalkaas aqooneed. Waxaan ka wada cultural and cultural capital. Marka taasna waxa weeye xageebuu kusoo tababartay, yaa soo sameeyey qofkan, xageebuu kusoo samaysaa, samaysankaasna waxay saameynaysaa qaabka uu arkayo caalamka siyaasadda. Marka markaad eegtid elite-ka koowaad, waxaa soo anqariyey oo soo leeyey awoodihii reer galbeedka. Dowlad waxay ahayd dowladda reer galbeedka la socota. Taasna fursad badan waxay siisay inay fadhiistaan miisas mar dambe ayna Soomaalidu aynan u helin chance ay ku fadhiisato. Waxayna keentay inay arrimaha ay ka fekerayaan ay qaataan arrimo xataa ka baxsan Soomaalida iyo waxay ka hadlayeen say Soomaalidu u arkayaan. Marka laga tago, waxay si caalamku arkayeen ba xataa ka duwanayd sidii ay kuwii dambe u arkayeen. Taasna waxay saamaysa xataa siday dee Soomaalida u arkayeen, oo ah si madaniya in wax loo wado, dadkii wax lagu celiyo, doorasho lagu celiyo. Kacaankii markuu yimid, laba midba way dhacday, oo dee raasimaalka aqooneed uu isbedelayo, dad meelaha wax kusoo baranayeen way soo koomatay reer galbeedkii, oo dee Soviet Union iyo East Germany dadku kusoo baxayeen waxay baranayeen way isbedeshay, waxay qaadatay qaabkan militariga. Taasna waxay bedeshay adduunku u arkayeen, say siyaasadda u arkayeen. Siyaasaddan awoodaha badan qaadatayna way leedahay. Qoladan dambe dowladda ka burburtay runtii, oo aan leeyahay aslan waxaa sameeyey waxa weeye dee waxay ku samaysay muasasaadka hore aan haysan jirnay, ilan way ka bixeen kuwa kale, dowladihii waa la kala jabay oo waxaa jabay kala go' baa dhacay oo dee laga maqan yahay caalamkii oo dhan. Marka waa dad u dhow qofka caadiga ah oo ordinary people-ka u dhow, ay isku luuqad yihiin. Taasna waxay leedahay runtii dhan ay ku fiican tahay baa jira. Qof markuu dadka u dhow yahay wuu kicin karaa, waana tii keentay maxaakiimta, yani luuqadooda adeegsan karaa. Laakiin dhib kaloo leedahay waxay leedahay see caalamka ula tacaamulaysaa iyo see Soomaalida ula tacaamulaysaa laftirkeeda. Dee markay kusoo sameeyaan labada muasaso oo basiga ama taqliidiga ah, waxaa laga yaabaa dee waxa kugu jira uun intaas bay noqonayaan. Marka qaababkaas bay ku kala duwan yihiin. Tan aa sheegtay oo ah ma waxaa jira inay weli sii jiraan mise kala gogo baa jira? Horta qaabkan uga sheekaynayo way ku kala go'an yihiin, waxayna macno badan ku samaynaysaa koonfurta Soomaaliya. Laakiin meesha ay aan u malaynaya inay adkaanayso in la kala saarsaaro waa Somaliland, oo runtii dad badanna meesha joogaan oo igaga aqoon badanba, oo dadkan keliya ma ahayn, wayna isla tacaamuleen dee elite-kii koowaad iyo kii xiga iyo kan hadda soo kacayaba. Dee ma la kala saarsaari karo. Dee inay halkaa ku barbaareen saameynteeda leedahay, intee saameynteedu la eg tahay? Tusaale ahaan qofkii kacaankii soo samaysmay ama soo samaysmay tii ka horreysay, inkastoo aan u malaynay inay gabaabsi yihiin iminka, intee buu ka duwan yahay kan samaysmay burburkii ka bacdi, laakiin kaas in badan la noolaaday oo dee uu mararka qaarkood aan dhihi karo wuuba gardaadiyeyba?
Waa mahadsantay. Si yaroo deg dega, maxaa dhibo ku jaban inuu haldoorku dib u abuuro siyaasadda qabyaaladiisa? Laba kelmadood oo fudud.
Iyo wallahi waa su-aal muhiima runtii, waana su-aal aan u malaynaya inaysan dee siyaaqa Soomaalida keliya ayna quseyn. Haddaan si fudud ku xasuusiyo doorashadii Maraykanka, Dee waxa la waday dadku, inkastoo aan siyaaq ka yar baxayno, dee Bernie Sanders baa la waday tii hore 2020-kii. Qolo eliidaa mijaxaabisay, waxayna ku mijaxaabisay inay mideeyeen codkii madowga. Waan xasuustaa isagu wuxuu laba ballanqaad buu sameeyey Joe Biden oo ah qofka ila ordi doona wuxuu noqon doonaa gabar, wuxuuna noqon doonaa qof madow. Marka meelihii dowladihii hore oo consolidatedka ahaa oo mar hore jiray oo aan u malaynaya systemka doorashada inuu si fiican u hana qaaday baa dad badan ayna su-aal gelinaynba adeegsiga hawiyadda noocay tahay oo markaa meesha ka jirto. Waxaan u malaynayaa taasi inaysan ka fogeyn, laakiin tan waxay uga fog tahay runtii oo ay uga duwan tahay siyaaqa Soomaalida. Halkaas wacyiga civicgana wuu sarreeyaa oo waxaa jira dad ballaaran oo qaabkan civica adeegyada ku codeeya oo adeegyada barnaamijyada ku codeeya. Taas way dadkaa way ballaaran yihiin. Waxay kaloo uga duwan yihiin mu'asasaad madax bannaan oo qofkii markii lasoo doorto oo xilki yimaado xakamaynaya ama xataa dib u tababarayaa jira. Halkan haddaysan mu'asasaad kuu dhisnayn, dee sidaa hadda ka sheekeynayna mar dhaweydba, dee qabiilkii baa sii liqaya, qofkii isma bedelayo, qofkii yimid baa wuxuu bedelayaa mu'asasaadkii gadaal buu ula laabanaya. Marka farqigaasna waa muhiim bay ila tahay.
Wax kalena kamaan wadin. Su-aasha waxay ahayd uun inaynu intaynaan su-aasha elite-ku amba hogaanka amba foolaadka siyaasaddu siyaasadda qabyaaladaysan maxay dib uga abuuraan mar walba intaynaan isweydiin laftigeyga inay sababtay tahay in la isweydiiyo amba embedded assumption inaanu noqon, laakiin inay jirto reality la isku weydiinayo. Waxaan u furaya dadweynaha wixii comment ay su-aalaha ay qabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariye Khayre. Aad bay u mahadsan yihiin panelku iyo Geesku inoo soo abaabulay. Waxaan isleeyahay uun xidhiidhintaad isla xidhiidhisay sooyaalkii Soomaalida iyo hab siyaasigan qabaliga ay xidhiidh aada u weyn oo qoto dheer buu leeyahay, walow Somaliland aan yaro doonay inaad aada u dhex gasho. Sababaha habdhaqanka qabiliga siyaasadeed uga xoog weynaaday isku day walba oo aqooneed waa waxyaabaha aan aada uga fikiro. Doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo kuwa hadda inagu soo foollaba waxaad moodaysaa in dadku hab qabiliya ay u aragti furmayaan halkay ahayd inay ka guuraan. Mar baynu isku daynay in rag badani ay tijaabiyaan inay qabyaaladda ka yara weecdaan, laakiin reero badan baa waxay ku baraarugeen inay xildhibaanna ku waayeen inay cid kale hab qabyaaladda ka baxsan ay ugu codeeyeen, oo maanta isku canaananaya haddaynaan hebel cod siinin xildhibaan baynu yeelan lahayn. Marka baraarugeen islahayn xaggana looga gudbaya, waxaynu arkanaa in dhinacii kale weakness kaga soo baxaya. Maxaad is leedahay xoogaysadkaa sabab bay u yihiin marka contextka Somaliland la joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, maadaama aan ognahay dunidoo dhanba inay qabyaalad ka wada jirto, noocay doonto ahaatee midabadeedun kala duwan yihiin, soo ma odhan karno dadka dunidu waxayna dheer yihiin un inay qabyaaladooda inaanay faraha ka hadlaan un joojiyeen, laakiin sida kale cidyaha hoostooda waa laga wada dagaalamaya?
Jaamac waa mahadsan yahay. Runtii si aada u qurux badan oo faahfaahsan ayuu mowduuca inoogu soo bandhigay. Waana muhiim in masaa'ilka nololeed ee bulshada haysta in qaab aqooneed, haddii paper looga qorayay iyo haddii hadal jeedin ay tahayba, in looga hadlo waa muhiim weeye, oo waxayna keenaysaa meel sida ay bulshada guud uga fikirto ka horumarsan inaan uga hadalno. Waxaa muhiima taariikhda ay ku samaysmeen elite-ku iyo qabiilka laftarkoogu mar walba saameyn bay yeelanayaan, inkastoo ay jiraan aqoon-yahano ku dooda qabiilkan aynu ka hadlaynaa kii caadiga ahaa maaha, oo sida aynu uga hadlayno in gumaysigii uu corrupt gareeyey elite-ka, qabiilka laftarkiisana wuu corrupt gareeyey oo nooc cusub oo qabiil ah ayaa uu abuuray. Dood kaloo iyaduna waxaa jirta dhaliilaysa sheekada ah in wax kasta loo celiyo gumaysigii loo celiyo, oo waxay yidhaahdaan waa eedka carar inaad tiraahdo wax kasta gumaysigiiba ayaa xumeeyey. Laakiin meel dhexaa jirta, dhinacna eedka cararkana waxbaa ka jira inaad dhibaatooyinkaaga oo dhan aad dhoofiso ama aad fogeyso. Xaqiiqo kale oo waxaa jirta iyaduna inay wax ka jiraan in raadkii gumaysigu oo isagoo elite-ka uu Jaamac ku tilmaamay street elite oo ka hadda jira ah ay muddo nus qarni ka badani ay u dhexaysay gumaysigii, Laakiin haddana waxaa jiray khad uu dhigay markii elite-ka siyaasadeed uu samaysmayey. Wuxuu abuuray namuudaj amaba tusaale elite siyaasadeed oo uu abuuray. Elite-ka noocaas uu abuuray siduu ku yimid waa wuxuu ahaa elite loogu talagalay inuu gumaysiga la shaqeeyo oo uu bulshadiisa ka go'naado. Waxa ugu weyn uu ka shaqeynaya waa danta gumaysiga, yacni qaabka loo diyaarinayay bilowgii. Keligeenna maaha, waddamadii la gumaystay oo dhan. Laba, maadaama gumaystayaashii ay la dhaqmeen elite-ka noocaasi, waxa ku dhalatay aragti ah ama ku abuurantay in ay ummaddan gumaysiga ah ama gumaystayaashu ay ka soo jeedaan, maadaama ay u arkaan ummad ilbaxa, inay u arkaan inay bulshadooduna ay tahay bedow ay tahay. Marka elite-ka noocaasi hadha wax ka soo baxaya qof aanay muhiim u ahayn inuu danta dadkiisa ka shaqeeyo, aragtida uu ku eegayaana ay tahay inuu badowsanayo. Marka elite noocaasa kala go'naan baa marka halkaas ka soo baxaysa. Si aanay mawduucan ka hadlaya iiga noqon, waxaan su-aashan baan rabaa inaan u imaado. Waxa ay su-aasha paper-ka uu ku bilaabmayey: maxaa ay siyaasiyiin, elite-ka siyaasadeed ama waxgaradka siyaasadeed oo haldoorka siyaasadeed aan idhaahno, ay dib ugu abuuraan qabiil siyaasadeed? Ka war haddaan sida kale u dhigno, oo inkastoo waaqaca ay ka fogaan karto, laakiin intellectual aan uga hadli karno, elite-ka laftarkiisa, elite-ka siyaasadeed reinvention ma ku samayn karnaa? Dib ma u abuuri karnaa elite siyaasadeed oo cusub oo cilladaha taariikheed ee soo jiray ka madhan? Aad baa umahadsantahay.
Horta aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii waa su-aalo dhaxalgal u ah waraaqdan oo runtii aan uga fekerayayba dabcan inay ka soo baxdo seminaaro noocan oo kale ah. Taas aan ka bilaabo su-aasha koowaad oo ah dad isku dayay inay aayadda cagsi u dhigaan, oo ah inay dadkooda campaign-kooda ku dhisaan qaab dhaafsiisan qabiilkooda, oo kursigu lumiyey oo hadhowdiina ka qoomameeyey: haddaanu qabiil ku qoom aan ku codayn lahayn, maantay qof baanu dowladda ku yeelan lahayn. Waana niyow arrin runtii sidiisa u jira oo matalaadii siyaasadda waxay isku beddeshay matalaad haybeed, oo ah yacni hebel hadduusan dowladda kugu jirin adina qof hadduusan dowladda kugu jirin adna ma kulihid, yacni wax doora ama wax adiga ka heli maysid. Laakiin waxaa ku jira runtii aan u malaymaya inay halkaa ku jirto malahoodu, oo qofka marka dowladda galo, adinkuna waa laga yaabaa inaad la fadhiisataan, weliba wakiilada iyo baarlamaanadu markay dowladda galaan, qofka haldoorkaahi cidda uga badan uu ka cararo, waqtiga ugu badan waxaa ka qaata maahan inuu falkayo suu reerkiisa u horumarin lahaa, balse suu uga dhuuman lahaa xubno ka mid ah beeshiisa. Waana midda keentay hadda haddaad Soomaaliya taqaaniin, aad ka warhaysaan dabcan siyaasadda Soomaaliya, oo dee in badan akhyaartii ay Nairobi fadhido. Asbaabta waxaa ka mid ah hadduu dhex yimaado, dee cost-iga koowaad waxa weeye lacag isii waa la shaxaadaya. Marka qof aan dowladda igu jiraa wax ka helaya waa waraaba utaag runtii, hadduusan qofku uusan ahayn dadka qof sidiisa u horumarinaya ama adeegyo aadan u dirsan. Matalaadan haybeedka ah dabcan dadkana ma wada gaarayso, shaqadeeduna saas uma sii badna. Laakiin waxaa jira waxbaan la ahay, taasaan kusoo xiraya, laakiin ma ahan sabab isku xiran ma ahan. Waxaanan u malaynayaa midda kale oo taas aan uga sii jawaabi lahaay oo raacinaya waxa weye dad waxaa jira runtii dee moogaad garanaysaan oo ku codeeyey oo kusoo baxay weliba cod aada u badan, inuu ka hor yimid mantiqii reernimada, inuu aayaddii dib u rogay oo yidhi: "Reernima lagu codaynaya soo maahan, tanay fahmaya, anigu iyadii baan kasoo jeedaa, kasoo horjeeda." Dee codad badanna ku baxay. Marka dabcan dhankaana saasay uga shaqayn kartaa iyada laftirkeedu. Malaha meel kastay qabiil isku caysanayaaye, dee annaga unbaa malaha kor u sheegna. Waxbaa ka jira walaalow, oo dee hadda haddaad siyaasadda Yurub oo xataa ka warhaysid oo right wing-iga, dee waxaa isuusan sii aadaysaa white nationalism macaddahay mise ma bahalkiisa, waad arkaysaa waxaa ka socda meel kasta. Laakiin iyo midda aanan ka dulboodi karin waxaa weeye dowlado badan waxaa u dhisan mu'asasaad. Donald Trump aada ujeedaan markii labaad inuu soo laabtay, Ilaa hadda waa lagu dhegaya, inkastoo farabaxsanayo. Ilaa hadda waxaa jira check and balance oo waa la qabanayaa qofkii. Laakiin markii aad haysatid dowlad curdana ama muasasaad curdan ah oo qof aan aad meel kale u jeedinaya aada u keentid, qofkaas baa samaynaya mu'asasadda, maahan inay mu'asasadu qofka samaynayso. Waana midii runtii waana jeclaan lahaa Doctor Fayruus inuu ka hadle ee waa mid hadeerna uga baraarujiyo oo political clanka su u qaatay, isagoo u taariikheynaya doorkii political partieska Somaliland maalinba maalin ka dambeysay su usii liqayay yani. Marka taasaan ugu gaara inaanan waxba noo dhisnayn oo aanan xakamayn karin wax badan, oo taasna dee dhib weyn ay leedahay. Doctoorka waa mahad celinaya dabcan, waana waxbaa ka jira midaan ah wareedha qabiilkan ka hadlayno, ma isla qabiilkiiba mise halbeeg buu isbedbedelaya? Halbeegii labaatameeyadii Soomaalida qabiil waxay dhihi jirtay, maanta ma isagiiba? Waana su-aal jaarto runtii oo aada u taagan oo jirto oo ah waa maxay waxaan ka hadlayna qabiil. Waana anigaan markaan aan leeyahay qabiil waxaan ka hadlayna, waa anigaan soo koobaya oo leh war nimankaa la taaban karo oo dabaqadan dhexa ah baan anigu ka hadlayaaye, bal kuwaas aan ka hadlo. Laga yaabaa markii ay 60kii la joogay inay dad kale doorka badan lahaayeen, waa la dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay bal jiif caaqilada iyo nabadoonnada waxa la dhaho, bal kuwaasay u shaqeeyaan baa maanta ugu muhiimsanba haddaan rabno inaan fahno qabiilkiisu u shaqeeyo, laanna dadkii o dhan kama shaqeynayaan qabiilkii. Waana tan kugu raacsanahay runtii gumaysigii inaanu ag taagannahay, inkastoo si uun aanan uga baxsan karin, haddana waxbaa ka jira. Anigu laakiin taariikhda aan dhigayo samaysinka political clanska uu noqday waxa dadweynaha ku baahsan oo political culture noqday ma geynayo gumaysigii. Gumaysigu ahaa odayaal buu la tacaamulay, laakiin meeshay kasii dartay waxaa weeye markii dadweynihii codkii looga raadsaday qabiil. Markaas wuxuu noqday, wuxuu qaatay xusuus wadareed oo qof walba iska dhex arkayo reerkiisii. Waana tan keenaysa qof meel iska jooga inuu isku akrinayo inuu leeyahay dan siyaasad oo isaga u gaaro muwaadiniinta kale ka duwan, oo ah inuu awoodda tago oo kuwii kale ka duwan. Marka waxaan u leeyahay, waxaan u malaynayaa aan meesha aan dhigayo waxa weeye waa dhaleemadaas ay soo wajaheen dadkii codka u raadsaday dad uu ka maqan yahay qaamuuskii dowladnimada oo yidhi malaha haybtay ka dhowdahay u mara oo dee Soomaali ahaa. Niyahow, su-aashaan aad kusoo gebagabaysay runtii aad baan u jeclaystay oo ah seebaa loo abuuri karaa elite cusub? See horta su-aasha ah haldoorku seeba u samaysmaa? Annagu dee taariikh gaanaan ka sheekeeyey oo haldoorku se u samaysmaa. Weliba labadii raac oo aan ka sheekeeyey waxay gaar la sii ahaayeen in ay mu'asasaad soo saareen. Marka adiga haldoor ma samayn kartid haddaanan lahayn mu'asasaad haldoorka soo saarto. Waa inaad leedahay meel uun loogu talagalay dad dan qaran qabanaya. De haddii ay noo dhisnaan lahaayeen axsaabta siyaasadda tusaale ahaan, halkaas haldoorku ka soo baxaa, meel kale kama soo baxeen. Senator uu soo noqon lahaa, wax uu soo noqnoqon lahaa, kabacdi buu imaan lahaa siyaasadda, haldooru noqon lahaa. Laakiin maadaama aynan kuu dhisnayn aad haddeer wax bilaabaysid, waxaan u malaynayaa ka fursan mayso inaad samaysid mu'asasaad aad ku soo saaraysid, aad ku dhigtid artigan la yidhahdo statesmanship, qof qarameed see loo soo saaraa. Waana dee qof la maalgashan karo haddii bilowga lagu bilaabo. Saasaan u malaynaya igu dhow. Dee mid kaloo mawjadana way iska dhacdaayo, maaqaan mooga inuu kusoo celin doone oo la yidhahdo counter elites, oo dee Trump saad arkaysa waa nin outsider ah, waa nin ka baxsan oo leh war elitekani way wasakhaysan yihiin, oo qaaday siyaasaddii oo dhan. Dee taasna dee raganimadeeday u baahan tahay aan malaynayaa iyo xirfadeeda siyaasadeed qofku inuu hormarsado.
Waad mahadsantahay, Jaamac. Waa muxaadaro actually aad u qiimo badan. Waxaan is leeyahay dhiirashada in ku dhiirashada in loo adeegsado social science-ka toolskiisa in bulshada lagu fahmo waxyaalahan badan ee jira ama si bulshada u dhisan tahay ama qaababkay u function garayso siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, in lagu darso toolska bulshooyin kaleba lagu darso oo aan laga soo qaadin Soomaalidu waa sidaas oo aa sheeko mar hore bilaabatay. Yani anthropologyga Soomaalida markii hore dadkii u horreeyay daraasin jiray la bilaabatay I. M. Lewis iyo bulshada Soomaalida dhahdo mar kasta waa qabiil. Marka taasi waxay weeye waa waxaan is leeyahay waa muhiim in la sii wado researchka noocyadaasa ee bulshada ku saabsan. Waxaan qabaa comment iyo su'aal furan oo dabcan malaha generation oo dhan ay la noolaan doonaan. Commentkayga waxa weeye, markaad ka warramaysid political clanska, waxaa la moodaa inaad factor muhiima meesha ka maqan yahay ilaa imika, oo laakiin haddana si magaranaysa mawduuc oo dhan ugu saabsan oo ah bulshada, society-ga laftirkiisa. Intaynaan eegin, waxaan ka warramaynaa modern state iyo institutions cusub iyo Iyo axzaab iyo political clans and so on. Laakiin bulshadii aaway? Halkii taaganta iyadu? Dabcan Soomaalida waxaan is leeyahay waa dadka ugu badan ee aan la dirsin haddana laga hadlo. Yani waa la odhan karayaa Soomaalidu waa qabiil, waa bulsho traditional taqliidiya, laakiin okay, waa inaan eegi karayno isbeddelka taariikheed ee jira. Yani bimacnaa maanta tusaalahan soo qaato, maanta haddaynu idhaahno bulshada dadka ugu badan waxay ku codeeyaan qabiil ama hayb, sida mawduucan ku saabsan yahay, percentage taleeg baa ku codeysa, ma qiyaas karaynaa? Inuu si quantitatively u eegaynaa, numerical data isticmaalaynaa, ma eegi karaynaa? Aan ka soo qaadno maanta 50% waxay ku codeeyaan qabiil ama hayb qabiileed. Okay, inta soo hadhay maxay ku codeeyaan? 50% soo hadhay, si aynu u eegno markaa bulshada progresska jira ama dib u dhaca jira aan u eegno, aanu yani si dabiici aan u qiyaas karayno. Waayo social science wuxuu samaysan yahay dee daahirada ama phenomenonka jira in la qiyaas karayo, la furfuri karayo, aan lagu hadlayn si wax ideology ah, wax sidaasuu yahay, yani qabiilku sidaasuu yahay ama bulshada Soomaalidu saasay tahay. Waa big statements, laakiin aan la qiyaasi karayn ama aan la test garin karayn. Marka waxaan is leeyahay researchkan iyo doodan in laftirkeeda la furo oo lagu sii dhaadhaco. Waxaan is leeyahay Somaliland oo kale markaan imika joogno, yani waa meelahan u baahannahay inaan eegno dadkoo dhan qabiil bay ka codeeyaan. Su-aasha yani in si cilmiya loo qiyaasi karayo, waana shaqooyinkaas leeyahay. Haddii research centers kulli ma jiraan, laakiin shaqada research centersku inay tahay ama jaamacaduba ay tahay in si numerical data iyadoo la adeegsanayo in lasoo saari karayo data, maxay ahayd, ka jawaabaysa arrimahaas. Waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Walaa aad baa ugu mahadsan tahay soo jeedintaada wanaagsan. Runtii maaragtay mowduucan aad ka hadashay waa mowduuc dhulalka Soomaalida oo dhan iminka ka taagan. Somaliland saameyn weyn buu iminka ku leeyahay qabiilku. Sidaad ka soo hadashay, qabiil siyaasadeedka waxay ahayd baan umalaynayaa wax la xidhiidha taariikhdii hore Soomaalida, laakiin anagu iminka waxaan maraynaa xilli ah qabyaalad siyaasadeed. So qabyaalad siyaasadeedkaas waxaa laga tegay in maaragtay qabiilkii guud xataa laga tago, ay noqoto reero hoose, like deep down loogu sii dhaadhaco. Taasina waxay keentay kala qaybin bulsho. Kala qaybinta bulsho waxaa ka soo baxay wax cusub oo imika loo yaqaano maaragtay haldoor uu sameeyey qabiilku ama qabyaaladu. So dad buu keenay elite ah oo ka imaaday maaragtay reeraha. Waxaa soo jaangooyey maaragtay chief caaqil aan aqoon u lahayn arrimaha bulshada iyo representationka iyo dowladnimadaba aan faham badan aan ka haysan. Dadkaas markuu keenay, waxaa imid dad badan oo qabaaladii kala duwanaa ka socda. Iska horyimaadyadoodii waxay sababeen maaragtay khilaafaad siyaasadeed. Marka su-aasheeda waxay ku salaysan tahay, elitekaas uu sameeyey qabiilku miyuu keeni karaa burbur bulsho, maadaamuu maaragtay nabadii khalkhal gelinayo? Waayo dadkan iska hor yimid ee eliteka ee iminka yimaaday represent garaynaya qabiil dhan, khilaafaadkooga la xidhiidha arrimaha siyaasadda. Su-aasheeda labaadee kale waxa weeyaan, paperkaagani muxuu conclude, muxuu ku dhammaanayaa, muxuu soo jeedinayaa, tallaabooyin nooceeya baan anagu iminka qaadi karnaa maadaamuun nagu soo food leeyihiin doorashooyin? Aad baad mahadsanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan u mahad celinaya runtii presentationka uu Jaamac soo jeediyey, aad buu u qiimo badnaa. Mid waan ku tala bixinayaayo doodaadii hore odhanaysay waqtigii marka Somaliland laga hadlayo Ingiriiska ee ahayd oo halkii ay kasoo unkantay dadkan haldoorka aad ku sheegtay inay isla markiiba adeegsadeen qabiilkii. Bal waxaad dib u yar eegtaa doorashadii 1958 ee Somaliland markaa ka dhacday iyo doorashadaasi campaignku wuxuu ahaa. Ma campaign basically wuxuu ahaa dooddu ay ahayd Reero saddex xisbi baa jiray, sida imika waa saddex xisbi halkan ka jiraan, mise campaignkaasi uu ka duwanaa reernimada, uu ka duwanaayo, wax kale ayaa wehelinayay. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inuu connectionka imika doodaada aad ku salaysay inuu jiray in kale, halkaasaad baad ka eegi kartaa. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeyaan, siyaasaddu waxa basekeedu waxa weeyaan waa rabitaan shakhsiya. Marka hore qof baa wax doona, reer wax ma doono. Reer intuu meel isugu yimaado odhanaya cid baanu kursigaasaanu doonaynaa, waxay ka bilaabantaa rabitaanka qofkay ka bilaabanta. Kadibna qofkan unbaa su'aala isweydiiya oo hadafkii siyaasadeed uu lahaa unbuu dhaha seed ku gaadhaysa. Marka wadooyinkii uu raacayay unbaa inta badan waddadan ayaa la maray oo waddadaasaa dee loo batay. Waddadaasina waa waddo waaqiciya oo inta badan aan laga leexan karin. Marka haddii la bedelayo oo la leeyahay haldoorkan qaabkay u fakirayaan haddii la bedelayo, waa inay bulshaduna isbedeshaa. Qofkii aragtida siyaasadeed ama rabitaanka siyaasadeed lahaa kama boodi karayo waxa meesha yaalla. Informal systemkan samaysmee powerku uu salka ku hayo kama tallaabsan karayo. Haddaad ka tallaabsato, maxaad raacaysaa? Marka haddii wixii la raacayay kale aanay jirin oo fikirkaagii dadkii aanay gelin, waa runtii waa mushkilad. Marka taasaan ka odhanaya. Waxaan kusoo xidhaya anigu, siyaasaddu aragti ahaan dadkeena markaad eegto waa identity. Marka nin baa aanu asxaab nahayn baa is-sharaxayoo kadibna tuulaan tuuladiisii hayn buu tegey. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey ceel baan dhisayaayo, waxbaan magaranaysa qabanayaayo, beeraan keenayaayo, hay'adaan waxba wax fiican buu ka sheekeeyey dadkaasi ay u baahnaayeen. Markii uu hadalkii dhameeyey buu yidhi, ninku waayo? Waa loo sheegay. Dee meel khaldan baa joogtaa bay ku yidhaahdeen, halkaagii ku noqo. Marka identitygu waa key, waa muhiim. Identitygiina inaga dee maadaama wixii aanay xisbiyadii aanay ideologically aanay noqon, taas laftirkeeda u baahan dood kale. Ma noqon karaan baa dee taala. Maxay ku kala duwanaan karaan? Aragtiyooyin caynkee bay keeni karaan? Ma qaar maxay sheegan karaan? Marka ideologyga laftirkeeda u baahan, political ideologyga u baahan siday dee ku samaysmayso. Oo dee nidaamka dimuqraadigii dee wuxuu ka soo bilaabmay capitalist society buu ka soo bilaabmay. Marka identitygii maadaama ay ku salaysan tahay reer, oo su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya lagu odhanayo ninkan waayo, oo lagugu xukumayo ciddii aad tahay, dadkii aad la hadlaysayna adiga iyo dadkana connectionka idiga dhexeeya uu yahay reerkaa ama qaab identityga uu yahay political identityga gaarka aad leedahay. Qofkii doonayey inuu wax helo oo kursiga helo, wuxuu doonaba ha noqdee, seebuu jaranjarada intuu ka bodo jaranjaro kale u samayn karaa? Ila wax kale isku xidhaya ma jiraan. Kama sheekeyn karo maaragtay shaqaalahan anigu iyo urur shaqaalo oo dan gaara wadalo oo qabiil gaara ay dema jiro. Marka seebaad u helaysaa aragtidaadii, seebaad u helaysaa dad absorb gareeyo oo dee magaranaysa? Marka problems dee caynkaas. Aad baad mahadsantihi.
Horta Suhayb aad u mahadsan yahay runtii, wuxuuna ii xasuusiyeyba mashruucan markaan bilaabayey baa sababihii igu riixay waxaa ka mid ahaa conceptiska asaasiga Soomaalida marka la dersayo laga bilaabo oo dadku malaynaya inuu yahay halbeeg falanqeyn shaqaynaya ama unit of analysis shaqaynaya. Waxaa ka mid ah qabiilka, oo dee meeshii inoo taagan anthropologyga iyo say u dhisan tahay qabiilku, oo dee dabcan su-aalahan hadda aad ka shaqaynaysa oo ah war halbeegan weligiiba sidiisu ahaanaya mise uu isbedelaya? Haddana hadduuse isbedelaya laftirkiisa seebadu u saamaysay dowladaa dhalatay, waa burburtay, wax badan baa jira, waxyaalo badan baa jira, waxaasoo dhan seeba ula falgelaya. Waan jeclaystay marka inaan mid kaloo dee dabcan halbeeg kaloo la adeegsan waxa weye dowladda. Weliba markii dowladdii fashilantay waxaa laga hadlaya dowlad, dowlad, dowlad. War hadda ha yahay conceptka intee buu daadegsan yahay, intee buu uur leeyahay, wax noo cabiri karaa, wax noo sheegi karaa? Marka waa midda keenay inta inaan dhaho war aan ka hadalno dadkan la yidhahda doorka siyaasadda, oo dee iyagubay ah injinkii siyaasadda Soomaalida oo dhan dhaqaajinay, ama iyaga markaan fahnaa wax badan ka fahmi karnaa siyaasadda Soomaalida. Marka ta kale commentiga u badan waxa weye bulshadii aawda ayay Qabiil aawday, afraadi aaway, muwaadiniintii? Waxaan u malaynayaa, walaalow, dee sidaan haddeer ka dhawaajiyay Mooga iyo kursiya lamida oo markay soo baxayeen, markaasi u fiirsay, inkastoo aanan numbers hayn kuna number la-aantana uu qayb ka mid yahay aada taabatay, waxaad u malaynaysaa dad u ciil qaba civic culture inay wax ku doortaan, dad u ciil qaba inay si madani wax ku doortaan, inay dadkaas soo saareen. Waana cod waxaan dhihi karaa la saaray, aan la maalgashan, oo aamusan, oo aan xataa laga yaabo haddii aanu fiirin lahayn voter turnout-ka ama dadka codeeyay intee la egyihiin, dad ka mid a dadkaas in badan inaysan soo codaynba oo guryahooda iska joogaan markay ka waayaan. Marka dadkaas see loo dhaqaajinaya? Waxay u baahan tahay dee in line-kaas aan ku shaqaynaya kuwaan base kuwaan ku shaqeynay in la raaco. Waana mid aan u malaynayaa ustaadka meesha u dambeysay oo ahaa, war haddaysan buundadii buunda jirin, buundo kaloo aan shaqaynayn ma la samayn karaa oo la raaci karaa? Waxaan u malaynayaa dee waddaa jirta way aasantay malaha. Marka bal kuwaas aamusan in la raadso, waana meel kale, meel kastana way ka dhacdaa. Trump laftirkiisu doorashadiisa kuwa dad aan codayn jirin buu barnaamij u yeelay. Marka qofba waxbaa xantaxanteeya oo soo kiciya oo tacbiica ku sameeya. Marka ama ay luuqadda maqan dadkaa la maqan yihiin, ama ay waddadu jirta ay aasan tahay, in yar la faagfaaga u baahan tahay, aysan intaas ka badan ayaan u baahnayn. Waxaad ka dhawaajisay runtii arrin aan u malaynay inuu ka dhiibsan yahayba, inuu ka yar qoto dheer yahay waxaan ka hadlayay, oo ah qabiilka siyaasadeedka, oo ah dee institution la soo tirin karo. Laakiin markaad tirahda qabyaalad siyaasadeedka, iyadu waa hawl kale. Runtii waxaan u malaynayaa inaanan aadi doonin inaan ka hadlo, leannu wax badan oo iga baxsanna ma jiraan. Waxaan u malaynayaa runtii aad inaad igaga fiicnaan lahayd adigu inaad kasii hadadashid. Waan dareemi karaa oo wax badan waan ka dareemi karaa, laakiin gunteeda kii soo xaari karay ma ahi. Runtii waxaan u malaynayaa inay sii qoto dheer tahay, waana midaan su-aasha aad uga dhigtay oo dee ararka ku ah oo dee burburka keenaysa dabcan, oo dee dabcan haa, oo sababtuna waxaa weeye laba midba waa muhiim. Burburka maxaa keena? Laba midba waa muhiim. Haldoorku markuu xumaado, xumaashaduna waxa weeye suu caalamka u arkay markay isbedelaan. Hadduu muwaadiniin arkay, hadduu reera arko, dabcan waa burbur bilowgiis. Tan lamidana mar horeba markaan ka hadlayno qofka haldoorkaa inuu soo xulayo reer uuna ka soo baxayn mu'asasad dadkoo dhan ku wada jiraan, waa burbur bilowgiis. Burbur baabaad ka hadlaysaa oo mar hore mu'asasaadkii dee cabir baanaan hayn aanu dhihi karno way sii burburaysaa moogiye, inay sagxadda tagto unbaa dhiman. Marka waxaan u malaynayaa inay bal haddii aan tala raacsan karo, waan su-aal waxaa tiri xaggee ku dhammaanaysaa? Waana su-aal muhima runtii. Miyaan ka hadlaynaa mise waxaad sheegaysaa siyaasado la xiriira dadweynaha oo xal keeni kara? Anigu waxaan isleeyahay horta haddii aan golobka fuul ku sameeyo, waxaan isleeyahay kama maarmayso intaas uu sheegay Suhayb oo ah war dadka isku arkaya inay ka yihiin haldoor meelo kale, ama ku jira tacliinta, ama ku jira arrimo kale, ama waxbartay, oo arrintaana ay damqinayso, una malaynayn inay yar yihiin marka la fiiriyo dee dadkii u codeynayay Moogo oo kale iyo aan islahayn dad yar weeye. Horta dadkaas waa inay ay ururna urur ay sameeyaan. Waxaan ka wadaa inay isku yimaadaan. Hadduu qofba meel joogo, dee codku waxba ma taraayo, awooddiina waxba ma tarayso. Marka dadkaas inay tashadaan, aysan ahayn aragtidoodu inaysan noqon ma soo bixi doonaa, balse ay ka fogaato oo ah inay bedelaan political discourse oo dhan. Seebaa qof lagu doortaa? Maxaad ku dooranaysaa? Ogowna dowladaha hormaray oo dee in badan wax yaraan ka taataabtay haddeer, dee waxaa jira waxa la yidhaha civil society, oo dee annagu magacyo kale ku joogaan moogiye, oo shaqeeya oo ay mu'asasaad qofka u tababaraa danaha guud waa maxay. Dee dadkaas inay noqdaan keliya maahan siyaasadda markaan tegayaan dan ka yeelanayaaye. War horta bal inaad kaabayaasha siyaasadda aa hagaajisid oo dadka cod bixinaya ay ka mid yihiin. Dee waxayna u baahan tahay waqtina, way u baahan tahay dhabar adeegna way u baahan tahay, labadaa waa isla garana. Waxay kaloo u baahan tahay fogaan arag dheer bay u baahan tahay, qofku inuusan cycle-kan una suginin dhowr cycle, uu iska samro oo uu ay noqoto maalgashigiisu seebaan u bedelaa wadahadalka guud ee siyaasadda, seebaan u bedelaa. Dabcan saas waxaan malaynaya hopefully inay sheekay waa walaal tala muhiima weeye midaas. Xagee baan ku xadeeyaa? Anigu waxaan dhigdhigaa 64-tii meeshaan political kalaam ka soo bilowday iyo doodayda meesha dhigayso.
Laakiin waxaan u malaynaya haddaan namaadijta wax ka arko iyo campaignadii ay gelayeen inay meel kale iisii qaado waa laga yaabaa, leanna political clan uu soo samaysmayey waxaa weeye samaysin dee maanta meel fog maraya say gabadhu sheegtay. Laakiin waa tala runtii muhiim oo aan meel ku qoran doono haddii aan weyno. Waxaan u malaynayaa waa ka hadlay.
Waxaan qaadan doonaa su-aalihii u dambeeyey. Intaanan qaadan roundkii su-aalihii u dambeeyey, waxaan doonayay su-aal xaggayga, su-aashii u dambeysay inaan kaa yaro weydiiyo. Siyaasiga qabiilka waa timada qabyaaladda ama siyaasiga qabiilka ama qabiilka iyo siyaasadda, political clan. Markay joogto dhulka amba la dabaqiyo caadiga, wejiga iyo siday u dhaqantaanba ay u nooshay waa maxay? Like tusaalayaal noolnooloo siyaasadda qabiilka tusaale kale intaanan waxaa jirta, for example oo kale, inuu qof xildhibaanay waxa koobaad uu codka ka doonay intaanu bulshada soo gaadhin uu noqdo dee suldaankii reerka amba chief caaqilkii reerka, but at the same time inay discoursekii amba wada sheekaysigii bulsha uu ka bilaabmay waa markayagii iyaduu shalay baa xukumaysana, maanta ma xukumaysaan. Bal formska kale qaadataa waa maxay? In candidate lagu yidhaahdo adigu ma sharaxmi kartid because shalay buu inaad kaa sharaxnaa, amba la yidhaahdo adigu waa sharaxmaysaayo reerkiinu in badanba muu talin. Bal formska kale u qaato political clans marka back groundka la joogo dhulka waa maxay?
Aad iyo aad, Sacad, waa mahadsan tahay. Laba sababood, laba qaybood bay aan isku darno. Mid waxaa weeye saameynta uu ku leeyahay dadka caadiga ah, waana midda aan kaga hadlayay oo ah maahan qofka loo codaynayo murashaxa, qofka codaynaysa uu saameeya, oo ah qof codaynaya dee cost ma wajahayo hadduu ka leexdo reer, cost ma jiro lasoo taaban kara ama qaanuun ma jirin hadduu ka leexdo. Oo waxa weeye waa taas aan leeyahay waa dhaqan iyo humaag arag qofku suu arkayo sida loo coday inay saa tahay, political behaviorka uu qofku yeeshay oo dee aan taariikhdaas iskale baa waxay noqotay qaabka marka la codaynaya inay tahay reerkaaga qofka kugu dhow inaa u codaysid. Taas waa midda marka codbixiyayaasha. Midaan kale oo runtii iyadu si cajiiba le anu qofka haldoorka ay siyaasadda raba waa in wax la taaban karo ay siyaasadda ka celiyaan oo aan ahayn keliya dee waad ka haraysaa waqtigaagii ma aha.
Ma aha.
Ma aha. Haddii lagu dhahana anigu u malayn mayo hadduu iska diidaba oo dhaho may waa ordayaan, maxaa la samayn kari lahaa? Wax ma jirto qaanuun qoran la dhahayo waxa teenkaagi ma ahan, doorkaagi ma ahan, sidaa darteed qaanuun hebel baa ku qabtay oo meel aad fariisanaysid. Marka waxaan u malaynayaa haldoorka qofkan murashaxay ordaya ee siyaasadda raba iyo qofka codaynayaba humaaga unbaa mideeya. Humaaga haddaa usii dhaadhacday oo tiraahdid wax ma ku jiraane taabo, waa waxaa laga yaaba oday inaa u tagtid meel fadhiya, laakiin odagu awood ma lahan. Awooddaba waxaa siiya labada oo midna leeyahay ha masaasaa tiri aan ku codayno ama itijahaasaa qaata. Xataa marka qaarkood ma cadda yacni, laakiin waa la iska fahmaya dabcan, xogtu way daadegaysaa ama okay adiguna waa ka hartay oo hebel kala rabnaa. Marka waxaan u malaynayaa qofku intuu labadan soo dhaafo inuu isku khasbo bal inuu soo qarta, inuu soo jeexo oo yimaado public, inuu yimaado oo yidhaahdo waa maxaa kan igu celcelinaysa. Sida aan u malaynayaba, inkastoo xog dheeri aan kaga baahnahay, moogaba saasoo kale sameeyahay baan maqlay uu soo jeexay. Marka waxaan malaynaya rabitaanka qofka, waxaan malaynaya ragga ka hadlay qaybna way ka hadleen dadkii su-aalaha iyo commentka dhiibanayay. Waxaan u malaynayaa agencyga qofku waa muhiim, weliba markuu siyaasad u socdo. Maxaa rabtaa? Maxaase kaa celinaya? Costba ma jire, cost la taaban kara ma jiro, koronto lagaama jarayo, qaaraan haddii lagu siin jiray aad ka qayb qaadaysa reerka lagaama saarayo oo lagaama celinayo, koronto lagaama goosanayo. Marka cost ma jiro, benefitna ma jiro, wax geed dhegriyo gaar lagu sameynaya ma jiro. Marka waxaan u malaynayaa waa dhaqan siyaasadeedka.
Markaan bulshada guud ka hadalno.
Marka bulshada labadaba, marka bulshada guud ka hadlayno, say ku codayaan, haddayna u codayn qofkii la rabay, dee banishment ku dhacay ma jira. Xaafad hebelaa korontadii laga jartay laano hebel uma coday ma arkaysid, yani ma dhacayso.
Oo gaari ma jiro.
Ma kan murashaxaana waa laga yaabaa cases inay dhacaan outlier ah oo oday qof meel ku xirto, inkastoo dee qaanuunku diiday in qof la iska xirto, laga yaabo dowladdu iska farageliso. Laakiin haddii aad si guud u fiiriso, on average qofka waxba kuma dhacayaane, la hadalka un lala hadlay, awooddaas imagineka, awooddaas la takhayulayo oo qofkaan la siiyey unbaa ka istaajinaysa. Mana hanaan dhayalsana, inaan dhayalsanana maaha saxadu, mana dhayalsanayside awooddan ay leedahay ramsiga ah. Dee dowladda laftirkeeda, state laftirkiisa, xataa aad marka xoog badan tahay dee meel kasta boolis ma dhigto, laakiin inay jirto dowladii baad ku raacaysa.
Marka awooddaas laftirkeedu waa muhim oo ah qaabkaana loo qaban jiray, odagiina saanuu rabaa. Taas weeye. Waxaan u malaynayaa wax si kaloo u shaqeeyaan ma jiro. Oday meel fadhiyo dhahay hebelna ha la xiro, hebelna ha la sii daayo oo xabsi u gelayaa, dee taas waxay noqonaysaa dowlad ka dhex dhisan. Markaas mana maqal kiis noocaas, alaga kiis dhifsha naadir inay jiraan.
Magacaygu waa Cadnaan Jaamac iyo bahda Geeska waan mahadnaqaya. Horta siyaasigan aynu ka doodaneed wax ka qortay sheegaysaa, ma siyaasigeenan maqaaxyaa intuu fadhiyo aan waxba baran, maqaaxyaa ka sheekeeya qaaqlaha, dabeetana intuu oday lacag ka soo qaato idhaahda siyaasi baan ay doortay, halkan soo istaagayba isagoo arrimo bulsho iyo waxbaba adeeg bulsho muxuu yahay, maxaa kugu waajiba, maxaa ixsaana isagoo kala garanaya? Mise siyaasigaad ka doonaysa waa qof intuu akademig yahay wax soo bartay, siyaasadda wax ka bartay, falanqeeyey, cilmi baadhis ka qoray, meelo badan usoo maray, in badan usoo joogay? Labada siyaasi waa kee kan aynu ka doodana? Su-aasheeda kaloo su-aal furana waxa weeyaan, markaan anigu imika doorto qof kala doorto oon reerkayga ahayn, mar dhow miyaa layga yeelanaya? Dabcan waa layga yeelanaya. Cod kalaan ku doortay qof kale, dabeetana qof baa odhanaya siyaasigayga waa kan, alla waa siyaasigeenni haddaan idhaahdo, markaaba tiimka ila fadhiyaa ma reerkaasaad ahayd bay odhanayaan. Ma siyaasigaa ma reerkaasaad ahayd bay odhanayaan. Maya, reerkaa may ahayn, hadda miyaynaan wada dooran? Isagoo kaambeynkayga iyo doorashadaydii buuqaygiiba uu yaallo oo markhaati yaallo, qoraalladii aan ka qoreen ku doortan ku bogaadiyo yaallaan baa la odhanaya ma reerkaasaad ahayd? Mar iyadoo la gaadhinba in xafiisyadii shaqada iyo doorarkii shaqada iyo haddii lay dulmiyey iyo haddii wax dayn lay haystay iyo haddii wax meel shaqo wax lay qaban, iyadoo la gaadhinba halkan baa layga sii sheeganaya. Markaa sababaan u doortaaba, sababtaan u dooranaya maxay tahay, iyadoo marka ugu horreysaba annagoo maqaaxidiiba joogno meel kaleba gaadhin layga sheeganaya? Maxay qof kale aan u dooranaya? Maxaan qofkayga inaan doorto ii diidaya markaas?
Aad bay horta u mahadsan yihiin xaruntan Geeska ee fursaddan iyo barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen iyo fursadda ayna siiyeen. Ustaad Jaamacna aad buu mahadsan yihiin sidaa quruxda badan oo inoogu soo bandhigay. Waxaan jeclahay dhowr qodob inaan wax ka yar idhaahdo, kadibna aan dabadeedna su-aal kusoo gebagabeeyo. Horta markii la eego dadku siday u nool yihiin, noloshu waa arrin u baahan mar walbaba in la maareeyo, aqoonna lagu maareeyo. Maareyntana waxaa ugu horeysa in cilmi baadhis lagu sameeyo maxaa dhibaatada jirta iyo sababaha keenay, dabadeedna sida looga bixi karo. Markaasaa sidii looga bixi kari lagu dhaqaaqi karaa, iyadoo dhowr option la heli karo mar walbaba. Ana waxaan isleeyahay markii loo fiirsado siyaasadda Soomaalida, cilmi baadhis ku filan ama xataa ku filantaaba ku yar culuse, malaha cilmi baadhisba laguma sameeyo inteeda badan. Markaynu la fasirayo, dhowr qofna siyaabo kala duwan waa loo kala yar tilmaamay, inkastoo sidii uu Ustaad Suhayb u tilmaamay aada u cuslayd. Waxaa lagu sifeeyaa waxyaabo assumptions ah oo sida badan wax dibadda, yacni tilmaamo dibadda ka yimid unbaa lagu dabaqaa. Markaan waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay siyaasaddu in si cilmiya, culuum siyaasadda iyo arrimaha bulshada darsaana way jiraane, bal in horta si cilmiya loo darso. Haddii laga sheekeeyo noloshan casriga ee Soomaalidana, saddex marxalad siyaasadeed oo kala duwan baynu soo marnay. Xilligii hore ee lixdamaadkii 9 sanay ahayd, tilmaamaheeda iyo astaamaheeday leedahay. Xilligii kacaanka 20meeye sanay ahayd, tilmaamihii iyo astaamaheeday leedahay. Xilligan siyaasadda Somaliland ee axsaabtu jireen, ma aha taariikhda Somaliland ee 30-ka sana, laakiin waa haddii 2002-dii aynu kasoo bilowno, waa siyaasad axsaab ay lafdhabar ka yihiin baa shaqaynaysa. Waa muddo rubuc qarni ah. Markii sidaa loo eego, waa muddada ugu dheer ee waayo aragnimo Soomaaliyeed ee siyaasadda axsaabta ah. Markaan waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay halkaasi in bal cilmi baadhis lagu sameeyo, maxaa dhaliilo ah, maxaan dhaliilo ahayn, dynamicska iyo mu'athiraadka shaqadan wada injiinkan siyaasadda ah wareejinaya maxay yihiin. Ana waxaan is leeyahay halkaa markaa waxay u baahan tahay in dhowr qodoba la iska ilaaliyo marka hore lala soo boodo. Midda ugu horeysa in waxaan binary-ga yidhaahdaan ee labada qodob ee iska soo horjeeda ee la yidhaahdo qaran iyo qabiil, dab iyo dhagax, waa laba aan. Marka halkaas soo boodka marka ugu horeysaba haddii sidaa laga dhigo, falanqayntii iyo arrimihii laga gungaadhi lahaa albaabkeeda waa la xidhay, eediina meel baa loo saariyey, sabab aan usii baadhnaana ma jirto. Sidaana ma marka la joogo arrimaha bulshadu sidaa, yacni arrin kastoo bulsho ka dhex dhacday hal factor baa sababay ama hal arrin baa sababtay baa ah, yani ma sax ma aha. Intaasoo arrimood baa sababoo kala weyn. Marka waxay la tahay qaybtaas. Qodobka kale labaadna waxa weeyaan u baahan in la iska ilaaliyo in arrinta la tacmiimiyo, generalization la sameeyo, la yidhaahdo tusaale ahaan inagu Markii Somaliland ay doorashadu ka dhacayso, waxay dadku isku doortaan qabiil ama qabyaalad, waa isku mudune. Haddii la yidhahdo marka qabiil bay isku doortaan, su-aal baa la isweydiin karaa. Waxaa la odhan karaa marka doorashadii ugu dambeysay ee dhacday, tusaale ahaan xildhibaanadii baarlamaanka lasoo doortay, hebel iyo hebel, nambarada aynu arkaynaa waxay ina tusin karaan, markhaati cad u noqon karaan in reer quri uuna dooran, reer quri inuuna dooran. Marka waxay noqonaysaa inta dheeraadkii bal xaggee ka timid? Marka waxay halkaa ila tahay in tacmiimka iyo general waxaa guud laga dhigayo laga daayo, laga soo qaado la yidhaahdo arrimaha arrintan dynamicska wadaa maxay yihiin. In qodobkaana waxay ila tahay in sidaa loo darsay, aan lagu koobin mar walbaba qodobadaa guud. Kii horey dabcan walaalo noqonayaan, laakiin way kala yar duwan yihiin. Muxuu ahaayey qodobka aan kusoo gabagabaynaya waa su-aasha. Su-aasheed waxay odhanaysaa, sida iminka cinwaanka loo dhigay, lafdhabarka laga dhigay qofka political elite-ka ama haldoorka siyaasadeed. Markii haldoorka siyaasadeed waxaan odhan, bal su-aasha aynu ku darno, su-aashayduna ay tahay: haldoorkan siyaasadeed ma natiijo ka dhalatay wax jiraba, mise isagaa samaynaya waaqica, mise isagu waaqicuu ka dhashay? Oo sidii markii uu markaa doctoorku inaga kacayo uu tilmaamayey, haddii waaqica uu isagu la falgelayo, waaqicii jiray unbuu la falgalay isagu. Markaa ammaan iyo eetoona haddii mid ay noqonaysana, ammaantaaba u hormaraysaba. Waa qof kastoo logic u dhaqmi lahaa unbuu u dhaqmaa la odhan karaa. Marka haldoorkan siyaasadeed ma natiijo waaqic jira ka dhalanaysaa isagu, oo isaga outputkii ah, mise isaga laftirkiisa waxaan samaynaya? Waxay la tahay bal dooda in halkaa lagu daro siyaasadda isaga keligii loo daynayo ama laga dhigayo inuu isagu keligii samaynayo ama isagu keligii uu gacanta ku hayo laga dhigayo, in xaggaa inta laga fududeeyo bal la eego, la yidhaahdo isagu intee in la eg buu yahay, muxuu ahaaye, processkan siyaasadda inputkeeda intee in la eg buu ka yahay, intee in la eg buuna output ka yahay oo natiijadii ka dhalanaysay oo isagu uu yahay wax la sameeyey, iyo inuu yahay isagu midkii hagayay. Marka aan waxaan isleeyahay bal qodobkaana in lagu daray inay tahay waa muhiim. Aadna waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac. Su-aasheedu waxay tahay, markaynu ka hadlayno elite-ka siyaasadeed, waxaan u malaynaya waa lagu yar kala duwan yahay. Tusaale ahaan siyaasiyiinta siyaasadda koonfurta, Puntland, Somaliland, haddii la eego waxaad moodaa inuu farqi jiro. Tusaale ahaan oo kale elite-ka siyaasadeed waxay la tahay waxay aad powerful u yihiin siyaasadda koonfurta ama Muqdisho, maadaama doorashooyinku aanay maaragtay sidan meelaha kale ay uga dhacaan ayna uga dhicin. Waxaynu odhan karnaa afar qof, shan qof ama 10 qof ayaa siyaasadda xadhkaheeda furfura, marna xidhxidha. Markaad cilmi baadhista sameynaysay, ma kuu soo baxday kala duwanaanshaha siyaasadeed ama wax aad ka yaabtay oo maad aragtay difference aad u ballaadhan oo gobol u dhexeeya deegaamada ma kuu soo baxday? Su-aasheedu intaas weyaan, yani ma ogaatay during your research?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka Geeska aad baan ugu bogaadinaynaa kulamada noocan oo kale wixii bulshadeenna problems ee haysta in si cilmiyeysan loo eego. Ustaad Jaamacna waanu mahadnaqanaa paperkaad wado. Waxaan doonaya inaan anigu bal elite-ka aan yare eegno Somaliland markii burburkii dhacay ee xilligii la sameynayey. Elite-ka siyaasadeed ee ugu awoodda badnaa xilligaa waxaynu odhan karnaa waxay ahaayeen odayaashii qabaylka, uu taariikh aada u xiiso leh. Markii iyagu ay go-aanka qaateen in jabhad waddanka usoo dagaalantay la yidhaahdo iska fadhiista, annagaa go-aaminayno, oo shirarinta la galo waddanka oo meydadkii qaar daadsan yihiin, qabaayilkii waddanka ka jiray lagu qasbay in miiska lasoo wada fadhiisto, la dhahdo wixii hore naga daadiya, hadda wax ma isku darsanaa, wax ma wada lahaanaa. Kabacdina markii intii hore oo dhan elite-ka ugu awoodda badan leh Somaliland ka jira ay odayaasha ahaayeen. Tusaale ahaan nin baa jira aanu saaxiib nahay oo adeerkii uu ku jiray Sheekh Fure, odaygii guurtida ku jiray, ma garanaysaa, gurigiisa kusoo koray. Wuxuu iga sheekeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, inuu guriga ugu iman jiray adeerkiioo guurtida ku jira. Guurtidu markaa the most powerful elite go'aamiya. Ina Cigaal baa wuxuu yidhi wuu noo soo dusi jiray habeen walba. Waan xasuustaa, wuxuu waa kuma ka fur, waa madaxweynihii. Arrin buu kala hadlaa, moogtahay, Furro, waxaan u baahanahay waxan iyo waxane, hawshan ila qabo.
Macnaha Sheekh Madar iyo awoodda ay lahaayeen, waxaad arkaysaa in Cigaalo ilaa 60kii ku jira odayaashaasaa go'aaminayay go'aan kastuu qaadanayo, weliba isaguna ku qasbanaayuu, weliba iyagoo isagoo maaragtay go'aamadooda wax kale haddii si kale hadlida loo dhigo mustambeed awood badan, iyagoo odayaal qabaayil ahaa, haddana aan aqoontii dee cilmiga ahayd ee siyaasaddan aynu ka sheekaynanayo waxaan oo dhan aan haynin. Haddana maanta marka loo eego berigii hore siday odayaashu awoodda siyaasiga uga awood badnaayeen, ee weliba inta ugu badan xagga positive-ka ah ay iyagu u riixayeen ee isku soo dhoweynta, in la eego bal maanta odaygii xilligaa joogay horta maxaa iska bedelay iminka? Ma siyaasiga odayga leh oo eliitkii ku adeegta mise odaygaa siyaasiga ku adeegta? Taasna waa su-aal xiisa lahoo bal la isku xuri karo haddii paperkaaga meelun aad ka soo gelin karayso Somaliland specifically. Qodobka kale ee aan isleeyahay isaguna xiise waxa uu leeyahay, Hargeysa marka la joogo ama Somaliland, laba nin baa codka ku soo baxay inay qabiil aanay ku ololeyn, cagsiga ay yidhaahdaan Hargeysaan u sharaxanahay. Nin Batuun la yidhaahdo baarlamaanka ku jiriya Mooge. Waxaa xiisa leh dadkii xilligaa u codeeyey labadaa nin haddii maanta la weydiin lahaa hadday isa soo sharaxaan ma ugu celinaysaan isla iyagii, ma waxbaa iska bedelay? Labada nin ee markaa lagu tijaabiyey miyay lumiyeen wixii ay dadka ugu ololeeyeen markii hore? Waa imika anaga waxyaalaha aanu dadka sharaxan baan ka mid ahay golaha deegaanka Hargeysa. Maalin dhaweed baan waxaan yara mala awaal eeganay imisa percentage ka badan reerkaaga aan ahayn baa kuu codayn kara. Si kasta markaan u wadnay 10% baan dhaafin weynay. Weliba anigoo isku tiriya dadka arrimaha bulshada muddo badan ku dhex jiray oo laga yaabo in uun inaan ka heli karo wax. Macnaha waxaan ku qiyaasanay dad baan weydiinanay si moogta jamac jamac ah oo dhallinyarada marka lala kulmayo, iyada oo loo aanaynayo in raggii hore ee lagu soo saaray wax ka duwan qabyaalad wadadii ay mareen la dhaliilayo. Marka dee kuma salaysna cilmi, laakiin haddii la samayn lahaa baan leeyahay taa laftarkeegu waddo hore loo marayoo haddii mar labaad la tijaabiyo, iminka researchka laga sameeyo Geeskana aan dhiirigelinayo inay si uun bal uga sameeyaan, haddii doono surveyna ha noqotee, yaad u codaysay berigii hore cidda hadda haddii lagu yidhaahdo isla qofkii baa joogay u codee, ma u codayn lahayd? Maxaa iska bedelay? Marka waay hadduu idhaahdo maya, hadduu idhaahdo haa, waxa weeyaan rajo kale oo meeshii ka imanaysa ay jirto. Waxaan xasuustaa ku yaroon adeero ahay baan ku idhi baarlamaanka yaad u codaynaysaa? Markaa wuxuu igu yidhi dee Laab Saalax. Markaasaan ku maxaad uga codaynaysaa hadda nin reerkaabaa sharaxan? Maasuu imse heesood buu noo sameeyey. Macnaha waxaad dareemaysaa in dhallinyarada ay ku jirto wax ka duwan iyaga nature-kooga caadiga ah, wax ka duwan ma garanaysaayee qabiilka. Waxa iyaduna isweydiin lamiyi iyo magaalo marka la joogo, talow keebaa reernimada lagu caleeya? Ha say u kala saameynaysaa. Marka inahaana bal waa iska in generally common uun moogtahay haddii uu ustaadku paperka weliba ta Somalilandana uu meel uun bal isku soo yaro xidhi karo elite-ka xilliga asaasankii iyo tan kale oon usoo jeedinayo Geeska, bal hadday inuun bal mawduuca research si uun looga samayn karo. Aad baa mahadsantihin.
One last question. Aad u soo koob.
Aad waad mahadsan tahay Jaamac presentationkaaga. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay duruufta external contextka marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaalida. Waayo haddii tusaale ahaan ka hadalno, waqti waxaa jiray gumaysi baa jiray, haddana waxaa jiray nidaamkii militariga. Intaba dad aragtidu waxay ka turjumayeen duruufihii dunida ka jiray. Marka waxaan isweydiinaya, daraasadaada miyay ku jirtaa comparative analysis ood cases kala eegaysid? Tusaale ahaan oo kale, burburkii kadib waxaa dhacay in dunida la promote gareeyo dimuqraadiyadda iyo democracy-ga oo doorashooyinka, state buildingka processka la bilaabo. Marka waa run dee duruufaha guduhu mar walba waa qaar muhiima, laakiin maadaama researchkaagana uu topican taabanayo, muu eegayaa contextyo kala duwan oo tusaale ahaan oo kale Kenya oo kale ama dalalka Ingiriiska xitaa gumaystay ee tribal systemka lahaa, ee tribal chiefska lahaa, daraasadaadu ma eegaysaa?
Kolley saacadna wuxuu leeyahay waqtigaan ugu kooban, su-aaluhuna waa badan yihiin. Marka haddaan wax ka kala tagto, waxaan malaynayaa dibaddaan ku sheekaysan doonaa markaan ka baxano. Siyaasi waayo aan ka hadlayno, marka maxay ku kala duwan yihiin siyaasiga aqoon-yahanka iyo siyaasiga dee meherada fadhiya ama ereygaa isticmaashay qaaqle? Niyo inta badan horta waqti badan kuma bixinayn ra'simaalka aqooneed iyo dhaqan uu xambaarsan yahay siyaasigu, si aan u dhaho ma adeegsanayaa qabiil siyaasadeedka mise ma adeegsanayo. Saddexda raac oo aan sheegay Haddaan mid mid u dul istaagno, runtii mid walba marxaladiisa dul istaagno, waxba kuma kala duwan, ayagoo ku kala duwan, sorry, ayagoo ku kala duwan aqoontooda iyo meelahay ka soo baxeen, haddana dadku waxay keentay inay la tacaamulaan waaqac. Marka waa laga yaabaa inay kala duwan yihiin, nina uu muasasaad ka soo baxo dhisan yahay, nina uusan dhisnayn, laakiin taas dee isaga kuma xirna. Qabyaal maahan inuu Abiy isagu qabyaali ahayn ama uusan qabyaal ahayn, doodu taas maahan. Waxaa weeye arrinkan dhaleemada ah oo qayb ka mida bulshadaadii inaad luqadii u rartida oo cod ka rabtid, seebaad codkaa u gudbinaysaa, ama aqoontaas ha sarreyso ama yayna sarrayn. Marka waxaan malaynayaa sida aan u rabno adeegsiga qabiilka ayagu farqi weyn uma dhexeeyo, waa istiraatiijiyadda, maahan qofku wuxuu xambaarsan yahay isagu, mana ku kala duwanaan doonaan baa u malaynayaa. Keliya waxa taas qaaqlaha sheegaysid waxaan malaya waxay ka imaanaysaa more qofkan isaga usoo samaysmay. Kaas waxaa laga yaabaa xoogaa inuu uu political correctness ama luuqad soconaysa uu adeegsanayo, laakiin istiraatiijiyaadka uu isagu kala duwanaya, laakiin kane uu sheegayo laannu ma haysto wixii xakamayn lahaa. Ustaad Fayruus iyo haldoorka structure-ka iyo agency-ga, ma dhismaha mise dhisaha, ma elite-ka mise waxaa jira keebaa ah, keebaa ma elite-ka wax dhisaya mise dhismaha jiraa wax dhisaya? Waa horta dee waa dood sideeda u jirta, laakiin waxaan u malaynayaa meel dhaxaan ka qabsan lahaayo oo hadda waayahan dambe way isku fureeno structuration oo ah dhismuhu asagoo socdo baa dhisaha laftirkiisu isbedelaya. Ya haldoorku isagoo lagu soo dooranayo, haldoorku isagoo aan ka bilownaba tusaale ahaan Cigaal iyo waktigeedii, ayagoo aqoon leh bay bulshadii la falgaleen, isbedelay lahaayeen, waxbay sameeyeen, meeshay doonaan ha gaarsiiyeen, laakiin bulshadiina way saameynaysa. Kan maanta hadda qabiilka lagu soo dooranayo wuu saameynaya si uu qabiilku u jiro iyo calaaqaadkiisa, laakiin isagana wuu saameynaya. Laakiin anigu malayn mayo taasi inay ay wax badan nooga duwan yihiin ismalihi, inkastoo aan laga yaabo inaan ku kala aragto duwanaano. Waxaa weeye waa maxay natiijada soo baxaysa? Leannu aqoonta haldoorka iyo mu'asasada laftirkeeda dabcan meel way isbedeli karaanoo dee si Maraykanka si baan uga fakeri jirnay iyo mu'asasaadkiisa, Trump baa yimid, maanta si kale aan uga fakernaa. Marka haa, agency-ga qofku ugu wataayo taas ma keenayso. Marar badanna dee dabcan structure-ka jira wuu saameyn karaa.
Differenceska elite-ka koonfurta iyo
Haa, su-aal muhiima runtii, xalayna aan u malaynayo Doctor Xuseen aan ka wada hadlaynayba oo ah war dee haa, laga yaabo labada raaco koowaad inaad tiraahdid haa, waxbaa la wadaagaa, oo dee Cigaal baa jiray, oo haddana waxaa jiray ii sheeg Cigaal iyo ii sheeg may Cigaal iyo maxaa udhexeeyey Siilaanyo. Haa, marka saddexdiiba markastoo aad ku kala arkaysid oo aad dee raci ka kala arkaysid, haddana dee elite-ka soo baxaya Xaashi iyo ay ka yar duwan yihiin dee Ciroo kale ay ka kala yar duwan yihiin samaysikoodu, haddana waxaan malaynayaa farqiga u dhexeeya waxaa weeye, dabcan ma ka hadlayo markuu qabiilku toos wax usoo dooranayo dee tan koonfurta Soomaaliya ah, laakiin waxaan ka hadlaya xataa markuu dadweynuhu wax soo dooranayo oo dee haddaba dee Somaliland ka jirta oo ah, laakiin farqiga waxa weeyaan u malaynayaa sidaan namuudajka moralka Somaliland uga duwan yahay ilaa 91 uga duwan yahay kan Soomaaliya baa waxay keenaysaa inay jirto dabaqad siyaasadeed oo isku saamoobaysa. Marka walow samaysikooda uu kala duwan yahay, haddana isku saamow baa jirta. Laakiin xalaaban lahaa war heer seebaan u cabir, seebaan u ogaan karnaa, seebaan u kala saari karnaa? Laakiin waxaan malaynayaa haa, farqi wuu jiraa. Maxaa odayaasha qabiilka iska bedelay iyo dee horta waa kugu raacsanahay soo jeedintaada. Maxaa odayaasha qabiilka iska bedelay? Ma odagaa adeegsanaya mise siyaasiga? Runtii waxaa jira aqoon-yahan aan saaxiibana nahay oo doodaa samaynaya oo wuxuu leeyahay way is adeegsanaya. Waxaa laga yaabaa inaan kuu soo diraba, weliba koonfurta caadi kusii tahay. Marar waxaa dhacaysa oday in la sameeyo siyaasigu sameeyaba soo isagoo soo doorto. Marka niyahow waa cajiib, yacni jadaliyadaas ama ii sheeg dialecticaas mararka qaarkood inay is adeegsanayaan ba. Laakiin waxaan u malaynayaa middan Somaliland inuu adoogii awood ka badan qaadanayo weli oo siyaasigii door thanawi ah uu qaadanayo, laakiin waa ka fekeri karnaa walaalo, waa su-aal muhiim ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, lagana yaabo inaan su-aalihiina qeybo ka tegay. Comparative analysis ma ku jiraa daraasadaada? Waxaan u malaynayaa waa runtii waa muhiim jiddan su-aashaas walaalow, leannu haa, Soomaaliya aan darsaynaa, laakiin keligeen ma nihin.
Anigu haldoorka siyaasiyiinta Soomaalidan darsayey, laakiin haldoorro la mid ahaa baa jiray oo isku waqti la siiyey dowladnimada. Maxay ku kala duwanaadeen? Waxaa laga yaaba mashruuca hadduu ballaartaba inaan meelo kale kusoo dagno Soomaalidu isku ekaayeen gumaysi ahaan. Aad baan u mahadsantay. Haddaa wax ka tegay, iga raalli ahaada.
Aad buu mahadsan yahay. Halkaana waxay noogu eeg barnaamijka. Aad baad mahadsantihiin Geeska abaabulka, aad baan u mahadsantihiin waqtiga aad nasoo siiseen, su-aalaha, commentka, conversationkuna way noo sii socon karaa eventka kadib.